رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
والطير يغني من غير قيود في كل سماء والحق يسود، في كل سماء والحق يسود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh isugu keenkeenay masaajidkan mar labaad. Muxaadaradii waxaan sugaynaa atalaaqu wa axkaamuhu oo inoo soo jeediyo Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli. Waxaan idin xusuusinaynaa oo kale bacda almaqrib caawa in sha Allahu tacaala inay masaajidkan ka dhici doonto muxaadarada aadaabu talab alcilmi oo inoo soo jeediyo Sheekh Maxamed Idriis. Muxaadarada maanta waxaa weeye atalaaq wa axkaamuhu. Falyatafadal Sheekh Maxamuud, wbaaraka allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، mowduuca aan raba inaan ka hadlo maanta ama ay walaaluhu dalbeen inaan wax ka idhaahdo waa mowduuc baahidiisuna taagan tahay dhinac marka laga eego, aan laguna farxaynin ka hadalkiisa iyo soo qaaditaankiisa markii dhinaca kale laga eego. Qoyska dhisitaankiisu iyo reerkii aasaaskiisu waa munaasabad sharcigana qiimooyin weyn ku leh, curfiga iyo dhaqankuna maamuus iyo farxad iyo kulan leh. Munaasabadda qoyska jiritaankiisu waa wax maal badanna lagu bixiyo, wakhti badanna loo huro. Qoyska burburkiisa iyo kala teggiisuna waa arrin qofka shakhsiga ay qabsatana ku culus, qoyska ay ku dhacdayna intii qaraabada iyo xigtada dhib iyo xagxagasho badan inay keenta laga yaabo. Qoyska marka la dhisayaay inta badan way ajir badan tahay, laakiin qoysku markuu burburayo ee kala tegayo in badan baa ku dambaabta oo dembi badan baa ka dhasha. Marka dhinac markaan eego waxaan isleeyahay dee noloshii bay ka mid noqotay, duruuftii nolosha iyo dhaqankuna waxay keentay ama ha la diido ama ha la doono ama ha laga naxo ama ha lagu farxo inay xaaladaha burburka qoysku badan yihiin. Shariicaduna axkaam badan u samaysay, su'aasheeduna maalin iyo saacad walbaba ay joogto tahay, taasoo tilmaamaysa badnideeda iyo baahida in axkaamteeda sharcigu wuxuu u qaabeeyey la ogaado baahida loo qabo. Dhinac marka laga eegana dee reer burburaya oo kala tegaya, carruur aabbiyo hooyo wada dhaqi jireen oo mid keliya gacantiisa ku soo dhacaysa, in xaaladdaa laga hadlo oo jidadkii loo mari lahaa iyo qaababka ugu fudud ee reerkii u kala bixi lahaayeen iyo xuquuqda ka dhalanaysa in laga hadlana naftu ma jecla, naftu ma jecla, dhaguhuna inay maqlaan ma jecla. Laakiin noloshiibaa waxay dhab ka dhigaysaa in lagu qasban yahay in la dhaho lagu hadlo iyo inay dadku dhagaystaan oy maqlaan. Calaa kulli xaal, mawduuca cumuuman aan ka hadlaya waa mawduucaasoo nabigeenu sala allahu alayh waalih wasalam siyaabo kala duwan buu uga digay.
Mar waxa uu leeyahay xadiid nabigaana ka suganaya Imaamu Muslim fii saxiixihi kaga warinaya min xadiidi Jaabir. Waxa uu leeyahay Ibliis biyaha iyo badda dushooda buu meeshii xaruntii maamulkii iyo madaxtooyadii iyo carshigii iyo kuraastiisii halkaasuu ka samaystay. Goorta subaxa waagii baryo iyo habeenkiiba ciidamadiisa bini aadamka uu ku sallidayo koox koox buu isaga soo dabadiraa. Mid waliba ribood iyo warbixin buu soo celiyaa waxa uu soo qabtay iyo dhibka uu soo geystay. Bini aadamkii waxbaan u taray loomana soo dirin lamana noqonayo, laakiin waxbaan yeelay, meel baan ka tuuray, dhib baan qoorta u geliyey, waxbaan ka xumeeyey. Intaa weeye waxa loo soo diray, warbixinteedii iyo shaqadii la qabtayna dib loola noqonayo. Hadba sida loo kala shaqo fiican yahay baa agtiisa loo kala sarraynayaayoo boqortooyadiisa loo kala dallacayaa. Hadba mid baa imanayo, maxaad soo qabatay? Saasaan soo yeelay. Inta badan wuxuu leeyahay waxa maadan soo qaban, xaggaa naga fadhiiso, war naga fadhiiso. Marka uu yimaado ninka yidhi reer baan soo dumiyey, mid baa wuxuu odhanayaa laba isqabtaan dhex galay, waan u kala dabqaaday, warkaan isu dhaadhaafiyey, cagtaan cagta u saaray, midig iyo biix baan kaga imid, madaxaan isugu dhuftay, say qoorta isugula jireen maantaan soo kala dhaqaajiyey, oon waraaqda u kala qaaday. Ninkaasuu le war soo daaya, u banneeya jidka, ninkan aanan raga, ninkan raggaa waaka, ninkanaa shaqo fiican oo la garan kara qabtay, ninkaasoo kale inaad noqotaan baa laydinka rabaa, soo soco, u banneeya waddada. Meesha agtiisa uu ku fariisinayaa. Intii kale soo markaa inay tartamaan ma aha, laleeya wixii aad ku mashquulsanayd wax ma aha inay ninkaa shaqaduu qabtay adna qoys soo kala faki wey. Marka de waxaa loo soo dhaqaaqayo ee shaqooyinka ugu waaweyn ee laysku abaalmarinayo, dee reer baan kala diray wey. Marka masaladu khatartaasay leedahay. Nabigu alay slam mar kale wuxuu ka digay, aad mooddaa xadiidku gaar inuu ula hadlayo gabdhaheenna Soomaaliyeed, baad mooddaa xadiidkan soo socdaa inuu gaar ula hadlayo. Shucuubta caalamka meelo badan baan maray, dad badanna waa la noolaaday. Dhaqan inoo gaaraa jira. Gabadha Soomaaliyeed in la jecel yahay iyo in kale ifur bay ku ogaataa. Ninkay faraqa iska lalmisaa ifur bay dhahdaa. Hadduu yidhahdaa markhaati u yeerana waxay tidhaahdaa markii horeba inaanan meel la sugnayn waan ogaa. Macnaha waxay tijaabinaysa ilaa hal meesha makaanada ay leedahay. Macnaa saa darteed ifurtii waxay noqotay wax wax lagu shaqshaqo, wax lagu ogaada hadba basantejku inta uu marayo niyadda iyo jacaylka iyo qalbiga loo hayo iyo sida loo rabo. Laakiin shucuubta kale ifur waxay timaadaa markay xaajadu caalwaa noqoto, laguma degdego. Shucuub yar baan arkay qaybaha qaarkood la wadaaga, sida shucuubta Maqrib alcarabi oo kaleeto ama waqooyiga Afrika ee waddamadan Jazaa'ir iyo Morocco iyo waddamadaas baa nooc kuleeti isku dhagii ku badan yahay. Markaan saa leeyahay waqti badan 9 sano ku dhowaad baan la noolaa. Nabigeena calayhi salatu salaam arrintaasuu ka digayey. Wuxuu yidhi gabar kasta uma bannaana gabadhu ninkeeda inay furitaan weydiisato iyadoon balaayo lagu kala taga jirin, iyadoon dhib iyo balaayo lagu wada noolaan waayo aynan jirin, inay ku dhegtoy tiraahda fur iyo dalqadii halkaa ii dhig uma bannaana. Riwaayadka qaarkoodna wuxuu ku yidhi haddii ay saa samayso jannada carafteeda urin mayso. Haddii dhib jira iyo duruuf jirta waa la ogol yahay, laakiin inteenna badan duruuf inaynay jirin waxaad ku garan saacadda waa la isfuri, kadibna qiil baa la wada raadin oo bale lagu kala tagoon lagu noolaan karin hadday jirta maxaa hadda la isu daba socdaa? Wadaada qiil noo fiiri, waa la isfuri, waa la isku noqon, waan ku furay, waa la isku noqon, waan ku furay. Saddexdii markay dhammaato baa wadaadka la wareerin, waxuu noo dayday meelahan ay ahayd baa lagu yidhi Sheekh Umar nin ku yidhi naagti baan furay, saddex ku furay, haddaadan qiilii helinna suufiyadaan u geli, xaggaasaan u carari buu yiri baa meesha South Africa ee Johannesburg ee meel ahayd garan maayo. Marka horeba saddexda markuu ku furayey fiirsi la'aan baa jirtay. Waxaynu nahay mujtamacaadka ku degdega furitaanka. Ninkana waa ku degdegaayoo qayladeedan isaga aamusinayey buu ku leeyahay. Intay ku qayleeday baan iskaga aamusiyey, de sheekh aniga daacadigama hayna waan iskaga reebayey. Haweentiina iyadoon dhib weynba jirin bay faraqa iska lalmin, Oo waxay leedahay fur, warqadaydii halkaa hay dhig, wax weyn ma jiro. Saa darteed nabigu arrinta uu tilmaamay min hayri maa ba'sin weeye. Haddaan beliya dhib weyn jirin oo dhaqankii iyo noloshii aana suuragal ahayn, si fudud dalaaq in la isu weydiistaayey wax janno carafteeda lagu waayo xaaraana wey. Marka ninkun inuu ku degdega ma aha, haweentuna inay ku degdegta ma aha. Mar kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam si kaleu dadka ula hadlay. Dadka qaar ka miduu la hadlay oo rag iyo dumarba leh, dadka qoyska isku dira, in jinka shaydaanka jinka camalkuu qaban lahaana iyagoo shayaatiinul insi a qabta. Mar qoys bay noqotaa, mar qaraabay noqotaa, mar saaxiibbay noqotaa, mar rag bay noqdaan, marna dumar bay noqdaan. Qofka laba isqaba isku dira, wax xun u kala qaada, weeraweere iyo colaad u kala geeya, ka dhex shaqeeya namiimiyada ah, iyadoo guud ahaan namiim janno ma gala. Nabiga alay salaam uu laa yadkhulu ljannata qataatun, riwaayana namaamun, qof dad isku dirdiray janno ma galo. Haddana qoyska si gaara looga hadlay oo nabigan alay slam xadiidku wuxuu ku leeyay Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo Buraydat bn Xusayb ay ka warinayaan, ninkii naga mid ma aha, sharciga iyaga iyo jidka iyagiina ma haysto qofkii laba isqabta isku dira. Ninkii nin iyo xaaskii isku diree war u kala qaada ee naa ninkan isdhaafil yidhaahda, iyo naagtii tidhaahda nahoogta ninkan iska fur, labadaa midna lama ogola. Laakiin hadda wakhtigan guruubyaa jira, dad waxaa jira intaan waddanka joognayna waa aragnayoo su'aalahan ka aragnay, waxaana la weydiinayay su'aala dhowraan ugu soo noqnoqonaya, sheekh, dad kooxa oo rag iyo haweenka isku dira oo guryaha dumiya maxaad dhihi lahaydeen? Halkaa waxaan ka garannay xirfaddii si fiican bay uga shaqaynaysaa meeshan, wax badanna way ka faa'iidaysanoo fudaydkeenna codsashada dalaaqa iyo furitaanka iyo fudaydkeenna bixinta dalqad iyo ku dhawaaqeedana waa laga faa'iidaystaa. Marka qolyaha isku diraya nabig alay slam wuxuu ka tilmaamay dariiqii Nebi Moxamed iyo jidkiisi iyo waxay islaam lagu aqoon jiray iyo qof Ilaahay ka cabsanaya dhaqankii iyo ficilkii ma aha reer in la isku diro la dumiyo. Inahaasi waxay tilmaamayaan arrintani arrin fududoo lagu degdega ma aha. Waa waxa la yidhaahdo aakhiru dawaa'i lkayu, markii xal kalan la waayo baa dab wax lagu dhejiyaa. Nolol adkaatay lana noolaan waaye, la wadi waayey, qofkii labadii qofna isku rafaadeen, asaasiyaadkeediina weyday baa lagu kala fududeeyaa. Saa darteed mawduucani mawduuc mar loo baahan yahay weeye. Taasi khulayska khatarta ha lahaado, laakiin haddana faa'iido badan buu leeyahay kala tagga qoyska, labada qoys ee qoyska wada jooga. Wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a qoyska shariicadeennu waxay ugu talagashay aasaaskiisa dad is raba oo isu haya naxariis iyo jacayl isu haya. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Haddii la yidhaahdo qoley qoorqabad biyo kuma cabto, laba qof oo bini aadamahoon israbin oy adkaatay inay wada noolaadaan, qasab kuma wada joogi karaan. Noloshuna way kharaaraanaysaa, iyaguna way isku dambaabayaan. Ama laba qof oo israbitaankii waxa ka jiro, laakiin waxii la isu guursaday baa la kala waayey. Ninka reerka mas-uuliyadii xil baa lagu lahaa, xilkiiyo mas-uuliyaddii buu ka soo bixi waayey, maba u maqnee waa ninkaa nolosha ka dhacay ee gidaarada fadhiya. Reerkii nolol buu u baahan yahay, umaba maqnaba, xaasna uma maqna, ilmana uma maqna, waa mid nolosha ka dhacay. Ama duruuf baaba la soo daristayoo soo waxaa iska dhici karee dee xabsi dheer buu galay, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Ama wixii xiriir gogoleed la isaga baahnaa baaba laga howlgabay, dhinacay dooniba labada reerkaa isqaba ha ka timaadee. Asaasiyaadkii qoyska la isu guursaday in ilmana la dhalo, noloshana mid walba kaalintiisa qaybta qaato, Naftana shahawaadkeeda xaaraan intay geli lahayd xalaal lagu badbaadiyo, si wanaagsan iyo isweheshi iyo isdugsina loo wada dhaqmo ba ama la wada waayey ama qayb la waayey. Gurigii noloshii naxariistii iyo deganaanshaha ahaa god cadaabuu isu beddelay. Laba col ah meesha wada degtay, waxaynan aamin ka ahayn marka dambe inay haddii la isku sii xajiyo isdilaan ay adduunkaba isdhaafiyaan. Marka laga xaal waayo, xal kale laga waayo, noloshiina ay adkaato, wixii la isu guursaday ee reer loo ahaana socon waayo, in risiqa Ilaahay waa waasic, qof walbana meel baa Ilaahay calafkiisa ka arsaaqaaye, in loo kala fududeeyaay waa tii Ilaah yidhi: wain yatafaraqaa yugni illaahu kulla min sacati. Hadday kala tagaan mid walba Ilaahay risiqiisa iyo deeqtiisu siin. Oo shalayba so iyagoo waaweyn isuma iman, miyagaa ur wada jiifoo mataana aha, mise iyagaa wadnaha iyo kelyihii iyo indhihii isugu yiileeno hal qof oo isku samaysan aha, mise noloshan qaybteedii hore iyo qaabka loo noolaada barashadooda bay iyagu isa soo bareen? Intaa midna ma jirin. Iyagoo waaweyn oo mid walba nolosha qaab kala qabsaday baa waxaan loo kala maarmaynin, oo hadday kala tagaan hadda midna uusan keligii taagnaan doonin. Ninkiina meel qoorta la geli, haweentiina meel kale qoorta la geli, oo wax dayday ha kala tagaan, laakiin waxay u kala tagayaan inay wax kale kala daydaydaan. Marka iyagoo dad waaweyn ay isu yimaadeen, haddii wixii la isugu yimid socon waayo oo sinaba looga xaal waayo, in meel kale la kala raadsado si kale loo kala calaf doontaay, wain yatafaraqaa yugni illaahu kulla min sacatihi. Iyadana intay isku akhriya adduun seegi lahaayeen, in adduunkoodiina la kala badbaadiyo, aakhiradoodiina la kala badbaadiyaay, waa waxay danta iyo duruuftu keenaysee. Xataa kuwii aan islaam ahayn ama si loo kala taga aan aqoonin ay noloshii u wadaagi waayeen wey. Saas darteed baa maanta waxoogay waxaan tilmaamayaa kala tagga qoyska. Masaladu haddaba talaaq baad u wada taqaanaane, talaaq way ka weyntahay. Qoys jiray oo kala tegay, xiriir iyo xarig guuroo jiray oo kala furtay, mid walibana xariggiisa uu qoorta saartay baan ka hadlayaa maanta. Saas darteed ba waxaan leenahay qoyska kala tegiisu ama xiriirkii iyo xariggii nikaaxa iyo meherka go'itaankiisu marka hore waa laba qaybood. Labada qaybood in nolol kala geyso iyagoo nool la kala tago, iyo mawd iyo geeri inay kala geyso wey. Labadaa mid wey, mid walbana axkaam iyo wax ka dhashay leedahay. Midda soo gaaban, cidnana aan lagu eedin, qofnana aan dembi loogu tiirin, waa hadday geeri kala geyso. Haddii ninkii dhinto, haweentii waa madax bannaanta. Hadda xaaladdeedu guur iyo guri kala raadin baa u bannaanoo u furan. Haddii haweentii dhimatana, ninka xaggeediiyo wixii ka saarnaana waa u madax bannaan yahay, waxyaabihii iyada joogitaankeeda kaga xirnaana waa u xoroobaya, waa u fasaxan yahay. Laakiin kay geeri ku timid gardarro ma laha, geeriduna is-eedayn ma laha. Halka nolosha lagu kala tagaay eediya utun ay reebto. Geeri marka lagu kala taga marka maxaa ka dhalanaya? Midba waan isku soo duuduubiye, axkaam ilaa shan ah baa ka dhalanaysa. Shanta axkaamta ee ka dhalanaysa amaan lix ka dhigo, lix arrimood baa ka dhalanaysa haddii labadoodii midi geeriyoodo. Inta badanna waxay ka dhalataa ninka geeridiisa, inna way wadaagaan, inna haweenta geerideeday ka dhalataa. Kow, waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdaa alcidda. Haweentii ninka marka uu geeriyoodo ciddad bay gelaysaa. Ciddadeeduna laba mid weeye. Hadday uur leedahayna, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waa inay ilmaha dhasho, ama si caadi ha u dhasho ama wakhtigiisii ha ka soo hormaro. Ilmuhu ama ha noolaado Ama meyd ha ahaada markuu dhalanayo, ama muddaha u dhaxaysa geerida iyo dhalmada, ama yaanay muddaba u dhaxayne, ilaahu saacadiiyo daqiiqada may u dhaxeeyaan. Keliya hal shardi unbaa ah, ama laba shardi aan idhaahdo: dhalmadu inay iyo geeridu inay dhalmadu dambayso, intay dooniba ha dambaysee. Waxa dhashay inuu suuro iyo sawir aadamo ka muuqan karaan ilmaha oo ilaa 120 beriya uu gaaray, inaha qiyaasta inuu gaaray wey. Gabadhu hadday ilmo dhasho, markaa ay dhashayba ciddo waa ka dhammaatay. Inay guur iyo shukaansina u furanoo u madax bannaan, iyadoo umula waa la mehersan karaa, ciddadeedii waa dhammaatay. Ixdaadkii iyo asayna waa dhammaatay. Waa haddii ay uur lahayd wey. Haddaynan uur lahaynna, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeen bay sugi oo laga bilaabay wakhtigii nafta ay ka baxday ee uu geeriyooday ninkeedu. Ama ha ogaato ama yaanay ogaanin, marka uu geeriyoodee nafi ka baxdo bay ciddadeedu bilaabataa. Bilaabashadeedu iyada ogaanshaheeda iyo xog iyo khabar inay haysa kuma xirna. Hadduu ninku meelfog ku dhinto oy wakhti kadib maqasho, muddadii inta ka laaban bay ciddo geli. Haddayba muddadii dhammaatayna, ciddo waa dhammaatay markii uu dhintay ee la xaqiijiyo. Haddii la xaqiijin waayo gooruu dhintayna, xilliga ay maqashay unbaa la hubaa, xilligaa unbay ka bilaabi, waayo lama oga wakhti uu dhintay. 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen. 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen waxaa isku mid ah haweentii reer iyo xaas noqotay ay ninka isreeraysteen iyo middii meherun ku dhacay oon waxba weligood la is arag, jirkooduna istaaban. Masale geeri markay timaaddo, 4 bilood iyo 10 habeen waa u siman yihiin. Nabigaana sidaa xukumay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxa la kala qaadqaadayo waa haddii nolosha lagu kala taga wey. Xadiidka nabigu ku sheegayna axkaamta dhowrka ee soo socote soo gudagelaysa markaan dhammeeyo baan tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Saa darteed waxaa leeyahay xukunka koowaad ciddaa ka dhalan. Hadday uur leedahayna waa inay dhasho oo laba shardi leh: dhalmadu inay ka iyo geeridu inay geeridu horayso, dhalmaduna dambayso, muddo kastaba ha u dhaxayse. Ilmahan inuu sawir aadama ka muuqdo, labadaa waa shardiga uurka. Haddii kale waa af ayna uur lahayn, waa 4 bilood iyo 10 beri. Caado wax ka soo qaad ma leh, caado lama tiriyo geeri hadday timaado. In reer la ysu noqday oo gogol iyo guri laysku arkayna shardi ma aha. Marba haddii uu xiriir meher iyo xarig hayay jiray, xukunkii ciddadu laasim weeye. Masalada labaad ee ciddadaa ku lamaan wakhtigeedana ku hoos jirta waa masalada asayda ee carabiga al-ixdaadu lagu yidhaahdo. Gabadha ninkeedu geeriyooday muddadaa ciddada ay ku jirta ilaa ay ciddadu ka dhammaato, ama dhalmaha kaga dhammaato ama 4 bilood iyo 10 beri ha kaga dhammaatee, inay ixdaad ama asay qaadaa laga rabaa. Asay maxaa looga jeedaa sharcan? Asayda sharcan waxaa looga jeedaa gabadha muddadaa ciddada ay ku jirto waxa laalay wax kastaoo qurux iyo xaraga ah ama cadar iyo barfuuna looma oggola. Waxa laalay maaddada baafuumiska la yidhaahdo, ama iyadoo keligeeda ama iyadoo wax kale ku jirta lama oggola. Saabuun barfuum ee percentage ku jira barfuun lama oggola. Saliidu barfuum isku jira lama oggola. Shaambo ay barfuum isku jiraan lama oggola. Dhar barfuun lagu buufiyey lama oggola. Isagaiyo keligii socdana iska baddaa, wax barfuum la yidhahdoo dhan looma oggola. Waxaa kaloo isna mamnuuca waxyaabaha ziinada iyo xaragada ah. Indhakuul baa ka mida, lama oggola. Dharka la xirtaa ka mida. Ziinadu saa darteed waxaan leenahay quruxdu saddex bay gashaa, saddexdaa midna lama oggola.
Jirka wixii lagu qurxinayo oo cilaan iyo xarxaradh ah ama timaha la qurxinayaa lama ogola. Ciddiyaa la qurxin, cilaan baa la ismarin, indhakuul baa la marsan, waxaasoo dhan lama ogolee jirka lagu qurxiyo. Dharka waxa lagu dharka qurux dharna lama ogola, oo dharka quruxdoo dhan lama ogola. Dharka quruxdu haddaba xad gaara ma laha, xilliga ay joogto iyo goobta ay joogto wixii xarraga iyo qurux loo xirto lama ogola. Midabkuu dooni ha lahaado, magacuu dooni ha wato, qaabkuu dooni ha u tallaado, wixii xilligaa lagu xaragoodo lama ogola. Maryaha jirka lagu xiranayo nooca xaragada ama dhalaalka ama quruxda ama munaasabaadka loo qaato lama ogola. Culimmada fuqahada banneeyey gabadha iyadoo ciddada ku jirta, ciddada geerida, arooska qaraabada way tegi kartaa yidhi, waxay yidhaahdeen laakiin u labisan maysa sida dumarka kale. Dharkii caadigaa isaga joogtay haddii hawl loo baahdo laga maarmi waaye ha tagto, habeenkiina ha soo noqoto, laakiin yaanay labisan. Ziinada nooca saddexaadi waa ziinadan dahabyada iyo faraatiyada iyo wixii la xiriiroo dhan. Wax dahab la yidhahda lama ogola, laa faraati walaa silis walaa jijimo walaa mid lagu xidho walaa mid dheg la geliyo walaa kan hadda inugu soo biirayee soo badbadanayee kusanka lagu durayo, iskala kala qaadin. Wax dahab ana lama ogola. Isku soo ururiyo dhammaan xaragoo dhan iyo quruxoo dhan iyo wixii cadarihiya waa ka xaraam. Waxaan qurux ahayn ee nadaafada way isticmaali kartaa, ama kareem ah ama saliid ah, intaasoo dhan bisharti bafumis inayna ku jirin wey, ama maaddadeedu maaddo carfaysa waa inaynan ahayn. Wax carfaya lama ogola. Taasi waa xukunka koobaad ee geeridii ka dhalanaya kala taggii qoyskii xarigu go'ay. Masalada labaad ee hadday masale dhacdo, gabadhii cidday ku jirtaa waa inay iska xaragoonaysaa. Waxay tiri anigu ciddadii waan ku jiri, asaydii waan qaadi, waan ku jiraa, ciddadii waan tirsan, laakiin dahabkayga dhigi maayo. Waa dhici kartaa, dahabkeedii bay iska qabtaa, way iska xaragoonaysaa, arooskay ka boodaysaa oy tumaysaa iyadoo dharkii ugu dambeeyey qabta. Xukunkeedu muxuu noqon? Ciddadu way socon wakhtigeedu, iyadana way dambaabi, kasad ay uga tagtay. Haddaynan ogeyn xaaraanba inay tahay ama geeridaba aynan maqal ilaa ciddadoo dhammaatay ma ahane, dembi ma laha. Ciddadu sideedaba asay lama qaadin uma istaagto, lama ogana uma istaagto. Ciddadu way socon, wakhti weeye go'aanoo bilowday, wakhtina ku dhammaanaya. Wixii kale waa qof dembigii sameeyey oo macsiyo la yimid oo towba laga doonayo wey. Laakiin asaydu tan Soomaalida maaha. Islaanta la karantiilayo ee madaxa timaha la goynayo ee marada cad loo xirayo ee masarka cad loo duubayo ee dariiqa qofkii meel ka arkaba mawdka iyo geerida socda ah, dembi weeye, xaaraan weeye, ma bannaana. Qofkuwa waa karantiilan yahayba. Bannaanka markaad aragta mawdkii oo socdaad aragtaa. Ciidda la isku shubay iyo waxyaabahan iyadu axkaamuuljanaaze iyo mawdki iyo niyaaxadiiya waa baab kale oo baabkayga ma aha. Baabkii niyaaxaday ka qaybgeliya baroordiiqdii sharcigu xaaraantinimeeyey. Karantiilkaasi waa dhaqan diin ma aha, dhaqan ha ahaadee diinta ma waafaqsana. Nabigeena sal ly slam xilligiisii xadiid Umu Salama warinaysaa loo yimid. Waxay rasuulka ilaahayow, gabadha heble la yidhahdee ninkeedii waa dhintay. Dee dhimasho caadiya ma ahaynee raggii Uxud ku shahiiday buu ka mid ahaa. Waxoogay way yar basaasantay, indhakuul ma u marinaa? Waxoogay burugadii iyo oohintii baa indhihiisi si ka noqdeenoo diif baa ka muuqatee, indhakuul ma u marinaa? Markaasuu yidhi maya, lama marin karo. Xaggaa laga soo wareegay, su-aashii baa lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi way rafaadsan tahaye maan isaga marinno? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Xaggaa laga soo wareegaye waxoogay qiilun ma loo heli karaa hadal macnihiisu yahay baa su-aashii lagu soo celiyey. Intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi dhegaysta, Jaahiliyadii waxaad ahaan jirteen sanad baad meel buul cidlo oo karantiila ku xidhnaan jirteen. 4 bilood iyo 10 habeen oo dadkiina aad dhex joogtaan, guryihiinna shaqaysanaysaan baa la idinku bedelay. Ma adkaysan liidiine ka daayuu yihi gabadhiina ku loo marin kare. Marka qaylbixis iyo luuq wareeg waa la diiday. Masalada saddexaad ee ka dhalanaysa dhaxal wey. Ninkii iyo haweentii kii dhintaba ka kalaa dhaxlaya. Ninkii hadduu yahayna ama nus buu dhaxli haddaan carruur jirin, xoolana ay ka tagtay, ama rubuc buu dhaxli hadday carruur leedahay, xoolaba ha ka tagtee. Haweentiina ama rubuc bay dhaxli hadduu ninkuusan carruur lahayn, ama iyadoo ha u dhasho ama qof kale ha u dhashee. Haddii kalena thumun bay dhaxli haddii carruuruu dhalay wuxuu dhalay inuu ka tegey. Taasi ama ha noqoto reer guri wada galay ama reer aan guri wada gelin ha ahaadaan, iyadana dhaxal baa ka dhalanoo xoolihii baa dee laysku yeelan. Xukunka afraad ee ka dhalanaya, xaqii xilo iyo reernimadu wuu go'ay. Hadday nafi baxdo wax lama kala raadsan karo. Ninka xaaskiisii geeriyootay iyadoo meyd ah wax kama dayan karo, naagtuna ninkeedii oo meyd ah wax kama raadsan karto. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan wadaadku ma waashay, ma meyd baa wax laga dayay inaad tidhahdaan baa laga yaabaa, laakiin way dhacday. Daday ku dhacdayna oo Soomaali ahna waan arkay. Saa markaasaan garawsaday fuqahadeennu markay dhihi jireen ma la xadayaa oo xad ma ku laasimi qofkii meyd wax ka dayda, xad ma laga rabaa markay baabu xaddi zina kaga hadlayaan. Waagi hore waan la yaabi jiray, waxaan lahaa ma tabcisa qof bini aadam oo tabci saliima baa meyd wax ka dayan. Ilaa arkay laba qabiil oo Soomaali ah oo dhanna xaajadeedii ka taallo, dhanna isugu faanaya. Inay xaaladaasi markay dhacday reer baa ku faanaya ay xaal astureenoo ninkii durbo u xaal astureen. Qolo kalena waa arkoo labaadoo xaajiya gar la isugu haysto, labadii reer ma meydkaa la aasaa mise gartaa la galaa ay taaganta. Marka wax kastood culimmadu ka sheekeeyaanba waxaan iska rumaystay wayna kula kulmin uun adige way jirtaa, ama intay haddaad maqli weydana intay ka ag dhacday baa asturtay oo dabooshay sidii loo baahnaa. Calaa kulli xaal hadday geeri timaaddo xiriirkii gogoleedii wuu dhammaaday. Hal mas'alaad laakiin ka garaabaysaan. Dad geeriyooday, nin dhintay oo carruur dhalaya ma maqasheen? Hadda waddamadan aad timaadeen waxaydaan aqoon jirin baad barateen. Qofkii ragga ahaa oo shahwadiisa inta la qaado la kaydiyaad barateen. Haddii ninkii intuu noolaa shahwadii laga ururiyo la kaydiyo, markuu geeriyooda kadib islaanta intay isticmaashay ilmo ma ku dhali kartaa? Maya. Xiriir gogoleed waa dhammaaday. Wixii markaa kadib biyihii intii lagu beera ay ku dhashana waladuziniya wacal wey. Sababta mar hadduu geeriyooday xariggii waa dhammaaday. Halkaasaad ka garanaysaan culimmada markaad weydiisaan su'aasha, waxoogay dhakhtar baan u baahday iyo ilmee int shahwadayda la qaado xaaskayga ma lagu shubi karaa? Ba waxay idin dhahayaan haddii markii lagaa qaadayey iyo marka lagu shubayo xariggii reernimadu jiro waa lagu shubi karaa. Nin dhintay iyo reer kale tegay iyo biyahood baa laga cararayaa. Warka waa laguu soo koobay oo su'aal baa lagaga jawaabiye, baabka lama faahfaahinayo. Saas darteed nin dhintay biyihii lama isticmaali karo, islaan dhimatay biyaheedna lama isticmaali kariyo xunteedii. Mar haddii xariggii dhammaado, mar haddii geeri timid, xariggii waa go'ay. Xiriirkii qoys xaalad baa ka soo hadhaysa wakhti koobana oo maxramnimadii labada isqaba u dhexaysaya. Waa masalada dhaqitaanka iyo aaska wey. Labadii isqabay way isdhaqi karaan, xariggii waa go'ay, laakiin raad buu leeyahay. Masaladaana waxayna idin fahansiiye, baabka fiqiga waxaa jira geeri markay timaaddo, qofku waa geeriyooday, xaddii takliiftana waa ka baxay, Xariggiina waa go'ay, xaddii hanti iyo milki inuu yeeshana waa dhammaaday, laakiin wixii duruufii ay keenayso waxbaa xariggiisii laga baaqi yeelaa. Markaad dhimato xoolahaagii dad baa yeeshay, laakiin weli milkigaagii waxaa xaq ka hari aaskaagii iyo dayntaadii. Xoolahan waa in laga bixiyaa waajib weeye. Maxaa yeelay ninkii dhimayoo dad kalaaba lehe see waajib ku noqotay? Weli shubhatulmilki baa xaqiisii baaqi laga yeeli limaslaxatihi. Tanna waa masaladaasoo kaleeto, xariggii ficlan waa go'ay, laakiin shubhatulcaqdi iyo xiriirkii maxramnimadii baa saacadahan ka laaban, baa dhaqitaanka iyo aasitaanka waxoogay baaqi looga yeelay. Nabigaana sidaa tilmaamay sala allahu aleyh alih wasalam. Masaladaasaa intaa yar ka soo haraysa. Masalada kale ka dhalanaysa waxaa weeye, ninkii hadday xaasku dhimatay wax ka xaaraan ahaa baa u xalaal noqon. Walaasheed waa u xalaal xataa yaan la aasin haddii la rabo, intay noolaydna looma ogolayn. Walidaalika baabka xiskiisanka taqaanaan, qoftii inuu la guursaday iyada ay xaraam ka ahayd oo dhan, walaasheed, eeddadeed iyo habaryarteed, mar hadday geeriyootay waa uu xalaal xataa haddii aan la aasin. Waxaa kaloo uu xalaala hadduu iyada afar ku ahayd oo mid danba aan loo oggolayn, markay geeri ku timaaddo boos baa u soo bannaanaadayoo booskii labaad waa buuxin karaa, waxa afraad waa buuxin karaayo axkaamta ka dhalatay bay ka mid tahay. Axkaamtaasna geerida, kala tagga, xarigga go'ay, xataa iyadoon la aasin bay axkaamta kaloo dhan bilaaban. Qofkii oon la aasin bay bilaaban. Halkaa yar baa xariggaa la dayn dhaqitaanka iyo duugta ah, maadaama qofkan cawradiisii la arkayo marka la dhaqaya inta badan, labadanna cawro aynan kala lahayn, inta u dambaysa isa sagootiga iyo kala taguna aanu midna eed ku lahayn oo ajal rabbi qadaroo timid ay tahay. Intaa yar baa kashfigii cawraadka qofkii hadda ka horuun arki jiray baa intaa shubhada a loogu daynayaa intay dad kala arki lahayn. Saasaa fiican. Masaladaa intaa waxaan kaga bixi qoys ku kala tegay reernimadii, laakiin ay geeri kala geysay oo ajali kala waday, adduunkana aan ku sii wada noolayn. Qaybta labaad waa dad nolosha isku waayey wey, reer nolosha wada dhaqnaa oo nolosha wada joogay oo shalay reer ahaa, maantana iyagoo taagtaaganoo nool oo reer iyo adduun dhaqaya la kala dhaqaajiyey. Furqatun fi lxayaati wey. Iyadana waxaan u qaybinaynaa laba qaybood: inuu furitaan ninka ka yimid yahay iyo fasaq qaadi ka yimid inuu yahay, labadaa mid wey. Masalada fasaqa qaadiga baan u horrayn, inay iyagu kala tagaan iyo in la kala kaxeeyo wey, isagu inuu furo iyo in laga furo oo si sharci waafaqsan looga furo. Waxaa dhici karta sababo jira dartood ninkii iyo haweentiisii iyo xaaskiisii inuu xarigoodii ku go'o tafriiq iyo fasaq la kala geeyey oo la xukumay inay kala tagaan. Asbaab badan baa keeni karta. Isagoo joogana way noqon kartaa, nimaan jooginna way noqon kartaa. Sababka koowaad ee keenaya waxaa weeye, nabig alay slam guurka marka la isguursanaya wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii reer dhaqi kara ha guursado. Sabab, fa inahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Indhahaaga meelaha fiirfiirinaya shahwadaydayga ana way laabaan, farjigaagana xaraam bay ka ilaaliyaan. Isku soo ururiyo shahwadaadii qofku uu lahaa inuu xalaal ku gutaa maqaasidii guurka ka mida. Sababaha keeni karaa waxaa ka mida marka intii la waayo. Fuqahadeennu labay soo qaadaan tusaale ahaan inta badan, laakiin rag iyo dumarba waa ka iman kartaa. Ninkiibaa wuxuu ka baxay xaddii xifdu shahwada ahayd buu gabay. Waxay yidhahdeen licunnatin, waxa ciniinnimada la yidhahdaa ku dhacday.
Ciniinnimadu qofka xubnihiisii taranka wax ma qabaan, laakiin waxba ma qaban karaan wey. Wuu hawl gabay, ama xanuun iyo cudur ha keeno, ama da'i ha keento, ama nin raga ahaan jiray gadaal ha kaga dhacdo, ama markii u horraysay reerku guriga soo galayba ninkii waxba ha isla waayo. Haddii laba mafcuul la noqdo, si kale u dhaho, meesha faacil iyo mafcuul baa lagu wada joogaye, haddii laba mafcuul la noqdo laba qaawan isma qaada wey. Qabaa'ilka Soomaalida qaar ka mid oo gabdhahooda ay wax baran jireen baa markay qabaa'ilka kale ragga u soo shukaansi doontaan bay su'aalahay weydiin jireen waxaa ka mid ah, horta adigu ma faacil baa tahay mise mafcuul baa tahay? Markuu warwareegay dhihi adiga ii jawaab midkaa tahay, isagiina faacil iyo mafcuul ma kala yaqaano. Waxaa laga yaabaa marka midunbuu iska dhihi inuu mafcuul dhahaa dhici karta. Markaas waxay leedahay laba mafcuul wax isuma qabtaane ina kala wadi. Hadduu isagii laba mafcuul la noqdo oo ninkiiba howlgab uu noqdo, gurigii la soo galayba waxba ma hayo, gabadhii xaqulfaskhi bay leedahay. Isagu inuu furo hadduu oggolaadana wanaag, haddii kalena qaadigaa warqad fasakha ka siinaya oo ka furaya. Waa sababaha keenaya in la kala kaxeeya qayb ka mida. Haddayna waa idiin tilmaamo maqsadkii guurkaba haddii la waayo, ee gabadhii maxay meesha ugu xanibnaan? Adiga imtixaanka kugu dhacay Allah ku caafiyo, laakiin ayada maxaa xanibay? Maqsadkii fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji ma leh. Haweenta xaggeeda hadday ka timaadda waa cayb, laakiin ninka talaaq buu leeyahay. Fuqahada shaaficiyaduna fasaqna waa mari karaa bay yidhahdeen. Waxaa ka mid ah baabka cuyuubta gogosha, waxaa ka mid ah haddii labadii qof midkood alkhuntha almushkil uu noqdo, labeeb hadduu midkood noqdo. Labada caawa marka la isu soo galbaday unbaa haweentii oo labeeb aad aragtay ama ninkii oo labeebay aragtoo labadii xubnood ee tarankaba leh. Saanuun akhriska fuqahada sheeke uu akhriyi jiray baan sanadkii hadda inaga tegay dhexdiisa Soomaali ay saa haysata garteeda galay. Soo lama dhihin cimrigaagoo dheeraaday geel dhalina waa ku tusaa. Maalmo dhan baan anigii dhannaa waswaasanaa. Reer intay isguursadeen aqalkii arooskii dhigteen, habeenkii marka la isu galbaday midkood labeeb noqday baan xaajadooda galay meel Mombaasa la yidhahdo oo Kenya ka mida. De waagii hore baabul khuntha markaan axkaamtiisa aqrinaya aad igama daadegi jirin. Maalinkaa intii ka dambaysaa dib ugu noqda waxaa war wixii khuntha iyo labeeb laga qoray oo dhan bal isha mari haddaad si fiican u fahmay baasha ku qabsatay. Midkood baa noqday, kii kalena waa ku qanci waayey inuu la noolaado. Waa cuyuubuljinsi bay ka mid tahay. Calaa kulli xaal isku soo ururiyo cuyuubtii keenta in wixii loo guursaday ee shahwadii xalaal in lagu guto haddii la kala waayo oo midii howlgab rasmi a noqdo, xaq ama ninkii hadday ka timaada xaggiisa ama furitaan buu oggolaan ama qaadi baa sababkaa darteed tafriiqin oo kala furi. Gabadhuna xaq bay u leedahay qaadi intay u dacwooto inay fasaq dalbato hadday xaaladaasi qabsato. Laakiin halagow markaad sheegateed ku dacwooto ninku waxba ma hayo, caddayn bay kaaga baahan. Caddayntay kaaga baahan tahayna ama dhakhtar baa laydiin diri hadda, laakiin waagii hore dee wadaadadeennii iyo axkaanlaydeennii baadiyaha joogay siyaabo kaleaan u farsamayn jirnay oon ku kala xaqiijin jirnayo. Hadda idinka waxba ugama baahnidiin ka sheekaynteeda iyo sheegsheegeeda magaalaad joogtaan waxba uga baahnidiin. Dhakhtar iyo baaritaan baa loo diri. Dhakhtarku hadduu soo caddeeya sidaa inay jirto oo meesha aan waxba la isku haynin, gabadha warqadeeda sii baa leeyahay ama waan kaa furaynaado indhaha ushan yihiin, fasaq baa loogu taagaya hadduu diido. Waa kow. Sababta labaad ee keeni karta waxaa ka mid a cudurrada aan lagu wada noolaan karin aan la ysugu dulqaadan karin. Waxaana u badan laba qaybood baa lagu soo ururiyaa. Cudur gudbo oo tallaala, cudurrada gudbo ee tallaala. Waagi hore culimmadeennu waxay ka hadlayaan qofkii TB, cudurrada TB-gay ka hadlayaan.
Oo maradu salli bay ku leeyihiin, cudurkan TB-ga ama qaaxada aad tidhaahdaan, ama cudurrada juudaanka oo kaleeta ah, aljudaam, ama waa cudurradan hadda cusub sida aidiska oo kaleeta ah iyo wixii lamidka ah. Haddii labadii qof mid laga helo, ninka dawowba iska furi karaaye, gabadhu fasaq bay xaq u yeelan. Cudurradan khatarta ee dilaaga ah ee fida iyo asbaabteedu isku dhex jirku asbaabta inay gudbaan ay ka mid tahay. Ama cudurro aan gudbinoo waxaa jira laakiin aadan la noolaan karin, adkaysan karin. Kal junuuni, waa waashi, ninkii big maryuhu dhigtay, qabo qabo la kari waa, ama cudurkan baraskaa ku dhacay iyo wixii lamida. Haddii uu qofkii kale isaga raalli noqdo inuu kula noolaadana, cidi qasbi mayso. Laakiin gabadhii hadday soo istaagto oy tiraahdo aniga noloshan ma kari karo, xaq bay u leedahay. Cudurrada dabcan laga cararo ee naftu aanay aqbali karin hadday ninkii ku dhacaan, gabadhu fasaq bay xaq u leedahay. Oo gurigii mawaddatan wa raxmatan meesha ma taal, gurigii sakanan meel lagu xasilo ahaana ma taalle, meel waxay noqotay god cadaabay noqday. Asbaabta fasaqa keenta iyo tafriiqay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta, ninkiibaa gaaloobay, diintuuba ka baxayba, madaahibta gaaladuu galayoo dee waagii hore waad la yaabi jirteen, laakiin hadda Soomaali gaalowday hadda waa aragteen baan u malaynayaa. Magaaladan jidadkiina kuwaa laygu sheegayay, ama rag leh ama dumar leh. Haddaba haddii qaadi uu gabadhii markay u baahata caddayn inay madax bannaan tahay, qaadiga ama cidda mukhawalkeen ka hadli doonee shaqadaa iska leh, warqadda ay siinayaan iyadana qaybtan fasaqay raacaysaa. Oo ikhtilaafu diin, laba diimood baa la kala galay, loo kala kaxeeya labada qof. Sababaha waxaa ka mid a in tuhun cirdi iyo sharaf uu yimaado, tuhunkii iyo khilaafkiina intuu cirka isku shareero uu baabulicaan galo. Ninkii haddii uu yidhaahdo haweentani way gogol dhaaftay, ama ereygaa waad gogol dhaaftaalla iyo wixii macnihiisa uu gabadhii ku sheego, haddii intii la isku qaylqayliyo uun la isqarsado, iyagay u taal. Haddii xaaje iyo tol intuu soo dhexgala si kala loo xalliyana way taal, iyagay u taal. Haddii laakiin xaajadii cirka intay isku shareerto, laga yaabo ilmo carruuroon midi diidan yahay uu meesha yaal, baabulicaan ay gasho, iyadana marka licaanku dhammaado waa la kala kaxaynayaa. Abidkoodna intay adduunka nool yihiin iskuma soo noqon karaan. Hadday dad labadooda ka soo haraan dib isuma guursan karaan. Licaankuna waa asbaabta fasaqa iyo tafriiqa keenta wey. Waxaa ka mida ninkii in laba waayo, ninkii baa la waayeyba. Waayitaankaas laba mid buu noqon karaa. Nin meeshuu jira la og yahay oo South Africa uu joogaa, islaantiina xaggay joogtaa, dibna uma jeereenin 7 8 sano 10kii sane u dambaysay. Warawey halkaasuu degan yahay, telefoonkiisana waa la hayaa. Warkaalay reerkan u soo noqo, ma soo socdo. Reerka kaxayso, ma kaxaysanayo. Iyadiina raalli ku noqon weyday. Waxay tiri de anu ilmana waa u baanahay, dhaqanna waa u baanahay, ninna waa u baanahay. Halkaasay soo istaagtay. Furqatu waa laga fasaqayaa. Tafriiqa waa sababa haybadiisiiyo dee xuquuqii reernima lagu lahaabaa laga waayey. Waxaa dhici karta haybadani in la og yahay meeshuu jiro oo xabsiba uu galo, oo xabsi daamiya wax lamida lagu xukumaa dhici karta, oo dee xuquuqdii reer iyo wada dhaqan laga waayo. Waxaa dhici karta inaan meeluu jiraba la ogeyn, meeluu ku dhibcayba ninkii war looma hayo. Subax suu u dhaqaaqay, cirya dhul meeluu ku dambeeyey nolol iyo geeri lama hayo. Ninka meeluu jira aan la ogeyn iyo ninka meeshuu jira la og yahay waa kala laba. Ninka meeshuu jira la og yahay haddii wakhtigiisu dheeraado, qofkii dumarka ahaydna inay raalli noqotoy sabirta ay diiddo, waa laga fasaqayaa. Ninka la waayey meeluu jiro nolol iyo geeritoona aan wax lagu ogayn, 4 sanaa loo qabanayaa. 4-taa sana war iyo wacaal haddii laga waayo, Waxaa la xukumayaa inuu dhintay, xoolihiisiina waa la dhaxli, haweenkiisina ciddatulwafaad iyo geeri bay tirsan. Laakiin xukumkaasaa baabu tafriiqa ka soo gelaya. Xukum bay u baahan tahay masaladaasi. Waxaa keeni kara in la kala geeyo labada qof, ninkii in laga waayo reerkii nafaqa iyo biil laga waayo, ama waanu haysanba, ama waanu rabin, ama waa ka waa taagan yahaye wuxuu reerka ku biila lagama hayo. 3 maalmood biilkii reerka haddii laga waayo iyo saddexdoodii habeen uu ku soo bixi waayo hal marna wax la cuno, hadda iyadoo raalli ku noqotay ku sabirtana waa sida wanaagsane, waa alxamdu lilaahi. Iyadoo hadday soo istaagto ay arrintu noqoto odaga kabihiisu waa urayaan, kabihiisaa uraya hadday noqoto oy tiraahdo aniga kuma geli karo mana yeeli karo, xaqulfaskhi bay leedahay inay dalbato. Xaqulfaskhi bay u yeelanaysaa inay dalbato haddii uusan hayninoo joogo wey. Hadduu hayoo diidana waa la mid. Muhiimadda nuxurku nafaqa iyo biilkii lagu lahaa laga waa. Ninkii hadday nafaqadeedii ka weydaayey inay raadsato cid nafaqadeedii iyo xilkeeda qaada in xor looga dhiga wey. Waxaan ku soo gabagabayn qaybaha loo kala kaxayn karaay waxay yidhahdaan lishiqaaqi wa suu'i lcishra. Labadii qof dhib kale ma jiro, laakiin laba qof oo isdabeecad fahmi kartaba maaha. Qub iyo qac iyo dagaal wey, way isnaceen. Gartii waa la galay, waa la galay, waa la galay, waa la galay, waxba waa ka hagaagi waayey. Waa la soo kala istaagay, ama gabadhii baa soo istaagtoo maya bay soo istaagtay. Markaana xaqulfaskhi bay yeelan, warqadda fasaqeedaa in la siiya yeelan. Nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ahaa oo aniya adoo kale aan ahayn oo la dhihi jiray khatiibu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, ninka nabiga uu khudbeeya, carabtu aftahanimaa la isugu faani jiray. Carabuhuna intay yimaadaan ilaan sheekada nabiga suuqa loo geliye waxaa ka mid ahayd waa nin aftahan oo balaaye ahee nabinimo ma jirto. Carabuhu marka intay nin aftahana soo kaxeeyaan baa lagu tartami jiray, waan soo istaagi, khudbo aanan soo diyaarin, eray deelqaafih iyo laaxinna aan lahayn baan wadi, hal kelimadna aanan ku marganaynin baa la isugu faani jiray. Erayadaan isticmaalayana erayo yaryar aan ahaynay erayo waaweyn oo luqadda ah oo hooriskoodu isu dhigmo oo isku beegbeegan yahay baa la isugu faani jiray. Marka carabuhu intay u yimaadaan oy ku soo talagalaan nin baa hortiisa laga khudbayn jiray. Thaabit ibni Qays ibni Shamaas buu nabigu dhihi jiray, Thaabit ow istaag. Isagoon soo diyaarinin wixii uu ninkaa ka hadlay buu sidiisii si ka daran uga hadlaa. Marka nabiga ninka booskaa difaaca u taagan waa ahaa kowdhe. Mar labaad nin nabigu isagoo nool janno ugu bishaareeyey buu ahaa, jannaduu geli ninkii yidhi waa nabig alay salaam. Ninkii sidaa ahaa laba jeer ama saddex jeer baa waxaa qabsatay dhacdo ah inay islaantiisii soo booduun. Ninba waxbaa lagu imtixaanaa moogta, adigoo nin raga unbaa xagga reeraha inta lagaa galun baa laga yaabaa in lagu imtixaano. Laba waan hubaa, mid saddexaadna waa ka shakisana. Baa mid walba intee nabigu u timi, rasuulka ilaahayow, ninkan caawiya haberi midna ma arki kara, habeen iyo maalin midna ma doonayo, ninkan ma rabo, ma rabo, waxay indhahaygu qabtaan isagaan ugu necba, inaan ilaahay dembi aad ka galaan ka yaabi. Mid baa waxay ku dartay diintiisana ceeb kama sheegayo, dabeecaddiisana ceeb kama sheegayo, laakiin waan iska nacay un. Markaan arko waxaa i qaban candhuuf ku tuf, halkaasaan marayaabay tiri. Aniga ninkan noo kala faataxee, ninkani aniga meelna kala gee. Ninku waa saxaabi darajadaa lahaa, mid baa saa ku, mid baa nacday, mid labaadna way nacday ogow. Marka haddaba in lagu nici kara ogow, adigoo nin ragahoo reerka suldaan iyo oday u ahoo ninkii rag ka soo bixi jiray isu haystoo dadka dhan iskala fiican, gabadh yar intay soo istaagto dulligan ma raba way ku dhihi kartaa, aniga ma arki karo.
Waa nacayba. Waa lagu dhihi karaa, waa lagu nici karaa, adna waad nici kartaa. Aduu haddaad nacdo inaad furtaa kuu furan, iyadoo hadday ku nacdo maxaa u furan? Inay fasaq dalbato. Waa masaladii khuluco, khulucna baabulfaskhi weeye. Nabig alay slam gabdhihii mid ka mida wuxuu ku yidhi beer weyn buu ku siiyey, beertiisii muu celinaysaa? Markaas waxay tihi beertiina waanu celin, waxna waan ugu dari. Beer meehe weliba waxbaan ugu dari bay tihi, mar hadduu idaynayo waxbaan ugu dariba. Nabigu wuxuu yidhi ama ziyaadatu falaa, waxbaan ugu dari ma ogolin, laakiin beertiisii isagii buu yeero, wuxuu yidhi wareedhe beertaadina gabadhana sii daa fasax. Anigaa i qasbi kara, aniga xagta naagtayda iya iga furi kara, sheekadaa ma taalla. Markuu qaadi yaalla waxaa lagu yidhi waryaa warka inta iska daysa hal yeel, beerta qaado, gabadhana warqadeedii keen. Waa diiday, beertiina waa laga guddoomi, warqadeedana waa loo qori. Beerta waxaa lagu leeyahay adaa leh waardiye u dirsa, hadday kaa dayacanta hawl adiga shawrkaa wey, hawladii kuu taalla wey. Markii xukum jiro, xukumka xoogga marka lagu fulinayo qiimahaasu leeyahay. Inahaas waa sababaha keenaya adoo nool oo taagan oon xaaskaagii furin in lagaa furo, xaaskaagii oodan furin in xukun furitaana ku soo baxo oo baabulfaskhiya wey. Arrinta ayaa igu samayn kara wey, cidda awooddaa leh ee arrintaa igu samayn karta waayo. Waxaan leenahay waa saddex qolo. Madaxii iyo maamulkii islaamka ahaa ee jiray oo ama imaam iyo amiir ah ama qaadi uu isagu magacaabay oo naa'ibka ah, qadiyaddii hadday xaqiijiyaan adigana xal kaa waayaan way furayaan, wayna furmaysaa, xukunkeeduna fasaq buu noqonayaa. Waa kow. Waxaa kaloo fasaqi kara oodan hadal ka daba celinaynin sharcan laba qof oo labada xigta ood u xil saarteen. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Labadaa haddaad bixisaan ood labadaa u tala dhiibataan ood marka hore taxkiimkaa raalli ku noqoto, xukumkay xukumaan wuu kugu fuli, khiyaarna ma lihid. Xukunkaa marka labuunbuu noqon taxkiimka cumuumkiisa abwaabtoo dhan marka la yidhaahdo. Dee wax fulintiisii adi lagaaga baahan yahay oo ridaha kugu xiran waajib diin bay kugu tahay, laakiin duniye iyo qadaa'an awood ahaan haddii boolis la helo iyo awood haddii la helo xoog baa lagaa qaadan karaa. Tan talaaqana waan furnay bay dhahayaan, waan kala furnay, wayna furmaysaa, ani ma furin, yaa iga furi kara, weligaaba qayl. Adoo indhaha gushan yihiinba intay xakamaynku furaan oy furantoy ciddadeeda dhammaysatay guursan haddana. Adoo waxaad ka badin weyda samee, ninkaad ka awoodiyey itaal roon tahay inuu hanjab howladiyo kugu taalla wey. Qofka saddexaad haddii la waayo labadii, man yaquumu maqaamahumaa wey, cidda maslaxada guud ee muslimiinta u taagan baa baabkii wilaayaadkaasoo dhan qaadaysa, ama jamciyaad ha noqdaan ama maraakis islaamiya ha noqdaan. Ciddii shalay gabadha weligeeda haddii la waaye meherinaysay ee booska qaadiga u gelaysay baa maanta qaadigii haddii la waayana ka fasaqi ninkii oo booskiisii u geli. Saddexdaana waa ciddii iska leh. Qaybta waxaan ku soo gebagabayn, marka fasaqii dhaco maxaa ka dhalanaya oo dambe? Waxaa ka dhalanaya kow, gabadhii cidday geli. Ciddadeedu hadday uur leedahay, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna wey, waa hadday uur leedahay. Haddaynan uur lahaynna hal xayd bay tirsan ama hal bil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii khuluca gashay wuxuu amray an tactadda bixaydatin, hal caada inay tirsato. Haddayna gabadhu caado, haweentu caadaba lahaynoo ama caafimaad dartii ay ugaba guurtay caadadii ama cimri iyo da'deediiba ay dhaaftayna, hal bil bay tirsan. Wixii ka dambeeya guur baa u furan. Waa xukunka koowaad ee ciddada oo qaabkaa uga dhalanaya. Xukunka labaad ee ka dhalanaya, Rajca ma leh weeye ilaa biridaaha. Ninkii rajactu ma dhihi karaa? Hal dalqad baa lagaga fasaqayaa. Rajactu ma dhihi karaa? Maya. Sababtoo ah fasaqa waxa looga fasaqay waa dulmi iyo culays saaraa in laga qaado. Hadduu soo celiyo mal faa'ida, maxaa faa'iido ku jira? Laakiin hadduu iyadii xagga ka wareegoo sasabo oo iyadiina isku noqdaan raalli ku noqoto, way isku noqon karaan. Dalqadihii saddexda ahaana waxba ka noqon maayaan. Dalqad maaha fasaq, saddexdii bay ku wada joogayaan hadduu iyada sasabtoo raalli geliyo. Laakiin iyadu hadduu raalli gelin waayo, rajactu ma leh, waayo xoog baa marka horeba tan lagu keenay. Hadduu rajactu dhihi karo xooggii bilaa midho iyo bilaa faa'iido wey. Masalada saddexaad ee ka dhalanaysa waxaa weeye biilna ma laha, gurina ma laha gabadhu marka la fasaqo. Guriga ninka hadduu lahaa boorsadeeda iyo alaabteeda ha daldalata, meeshaa isaga guurto wey. Hadduu isagu raalli iga noqdo iska joog yidhaahdana, rajiya damacba ha ka haya inuu sasabtee, isagaa khiyaaru leh. Laakiin guriga deegaan kuma leh xilliga ay ciddada ku jirto, nafaqa iyo biilna kuma leh inay intay uur leedahay ama ilmo nuujinayso ilmahaa dartii ay wax ku yeelata maahane. Intaasina qaybtii kale ee fasaqa ahayd baan kaga bixiya asbaabtiisi iyo cidda leh iyo waxa ka dhasha. Qaybta u dambaysa ee saddexaad ee cinwaanku uu ahaa dalaaqi iyo furitaankii baan soo geli. Mawduucii maanan gaarin, su'aalihiinu fara badana, jawaan su'aalaha yaalla shee qoran wixii aan ka dhexda kaga jawaabo waad inaga reereebi hadhow. Furqada kale waa furitaan ninka ka yimid wey. Furitaanka ninka ka yimid isaga masaa'il dhowraynu ka hadliyo ilaa insha allahu tacaala 6 ama 7 masalaan ka hadli kusoo ururin masaa'ilkeeda. Markaan ku soo ururinayo dee waan soo koobkoobayaaye, anu kitaabu talaaq oo dhan kutubtii fiqigeed idiinma aqrinayo, muxaadaraan ka jeedinayaa mawduuca. Marka muxaadarada waxaan isleeyahay intaan waa ugu muhiimsan tahay nuxurkaan idiin soo ururin. Marka koowaad, in la fura ma bannaan tahay? Haa. Inay waajib noqotaa laga yaabaa hadday noloshii kala adkaato, in la isku dambaaba ay noqoto ama waajibaadkii la isku lahaa la gudan waayo, la iscafis iyo sabirna uu dhammaado, intii adduunya aakhare la isku seegi lahaa, furitaanku xal wey. Waxaan leenahay yaa wax furi kara? Masalada labaadan ka hadlayno, yaa wax fura? Waxaan leenahay tii fasaqayd marka laga soo tago, furitaanka nin wax qabaa wax fura. Nabigu alay slam wuxu yhi xadidka Ibni Cabbaas, inama atalaaqu liman akhada bisaaqi. Furitaanka waxaa iska leh ninka xarigga haya, dhudhun inuu qabtana ay ugu bannaan tahay. Saas darteed wiil baa laga soo dacwooday, aabbihii baa yidhi gabadhiinni waan idiin furnay iska taga, waxba kama jiro. Nin baa naaguusan qabin furay, waxba kama jiro. Walow kaana mucallaqan. Wuxuu yidhi gabadhay haddaan ku guursada waad iga furan tahay. Kadib buu guursadoo mehersadee, ma furan tahay? Maya. Markuu waad iga furan tahay ilaa waxba gacan kuma haynin, hadal laqwiya wey. Saa darteed wuxuu leeyahay nabig alay salaam, talaaq aan nikaax ka horraynin waxba kama jiro. Masale labaad baa jirta laakiin la yidhahdaa talaaqu lfuduuli, talaaqa faduusha. Nin naagtiisa ma u furi kartaa? Haa oo maya. Horta bil wakaala waad ku furi kartaa hadduu ku wakiisho oo ku yidhaahda adaa wakiiliga ah, adoo isaga wakiilka aad furi kartaa. Iyada hadduu wakiisho way isfuri kartaa oo yidhahda dalqadii adaan gacanta kuu geliya hadduu yidhaahdo oy tidhaahdaa waan isfuray, way furmi. Ila isagaa wakiisho awooddii ku wareejiyey. Hadduu awooddiisii iyo xilkii uga tanaasulo way isfuri kartaa. Talaaquki biyadiki, Gacantaaduu ku jira hadduu yidhaahdo xariggaagii gacantaadaan geliyo isku jira, waan isfuray, kala tag. Laakiin nimaan la wakiilan, hawshana aan loo dirsan, intuu xaaladda reerka uun arko, ninkii naagta ma u furi karaa? Haa oo maya. Masalada waa masalada talaaqa iyo bayc iyo cuquudi iyo fuduuli baa la yidhahdaa. Faduul markii ninka uu sameeyo wax kuma furmaan, hadalkiisuna markaaba ka kacma noqdo, adaa lagugu soo noqon. Hadduu ninkii ku yidhahdo warniyahu nin weyn baanahay, eray baa iga dhacay, wax kastaba aad samayside ha igu beenayn, intuu ku yidhahdo waa yahay aad tidhaahdo, way furan tahay, way kaa furmaysaa. Sida gurigaagiiba intuu gado hadduu ku yidhahdana kuu soo heshiiyo xag iyo xagga kaa keeno ka ogolaysiiyo ood haye tidhaahdo, beecii hore asaxay, tanna dalaaqii hore asaxay wey. Marka talaaqulfuduuli waxaan leenahay ogolaanshaha iyo ridaha ninkii xilahan gacanta ku hayay xariggiisii uu ku xidhan yahay. Haddii intuu soo furay bil ka hor, bil kadib aad waafaqdo, dalqaddu waxay ka soo bilaabatay bil ka hor, ciddadu bil ka hor bay soo bilaabatay. Marka ayaan aad lagu sasabin ama oday baan ahay iyo waan kugu dhaartay iyo iga yeeliyo, haddaad yeesho saaday ku jirtaa. Laakiin asalku talaaqa ninka meherka gacantiisa ku jira iska leh, ilaa fii xaalatin waaxida. Xaaladaa hadduusan mukallaf ahayn weeye qofka wax qaba. Ninkiibaa waashay, waa majnuun, majnuun baa maantao dhan wax furay, waxba kama furmaan, noloshiibaa adkaatay. Ninkii weligiisa ahaa wuxuu dan u arkay in ninkan haweentan laga sii daayo, waa uu furi karaa, waayo isagaa xoolihiisa gada, isagaana wax u soo iibiya, isagaa cuquudoo dhan u gala, isagaa meher hadduu aqbalayo u aqbalaya. Sabigii iyo majnuunkii labadaba weligoodaa wax furaya. Cidda weliga u ah baa dalaaqa gacanta ku haysa. Taana cidda dalaaqa ku haysa gacanta baan intaa kaga gudbi. Masalada kale, arkaanu talaaq. Talaaqii markuu asaxayo dhowr arrimoodoo warkeennii ka soo baxday baan rabaa dib tooshka inaan ugu yar ifiyo. Markuu dalaaq asaxayo marka koowaad waa inuu nin wax qaba jiro, nin xilo leh oo xilihiisii furayaayo waa inuu jiro. Dhinaca labaadna xilo la qabo oo xaas xarig saxa hayo oo la furaayo waa inay jirto. Nimaan xilo lahayn isna wax ma furi karo, naagna nimaan qabini ma furi karo. Labadaa hadalkeenna horaad ka garatay. Furitaankiina waa inuu dhaco, waa inuu wax fal iyo siiqo soo fushay noqdaa. Niyo wax kuma furmaan. Marka haddaad maantao dhan niyada ku haysaa naagta fur, haddii aad go'aansatay berri fur, bisha dambe fur, hadday niyad uun tahay ilaa wax kaa soo baxaan waxba ma furmaan. Waa in wax kaa soo fulo ay culimmadu u yaqaanaan siiqatu talaaq. Siiqadaasaynu dhowr qaybood ka tilmaamaynaa. Siiqadaasi waxay noqon kartaa eray afkaaga ka soo baxay oo siiqa lafdiya la yidhaahdaa ama talaaqu lafdi. Siiqa iyo weedh eray ah, waan ku furay oo kaleeto, ama waad furan tahay, ama waan furay, ama way furan tahay, saddexdii baad iga tahay, saa doonta u dheh. Waa dhawaq iyo eray afkaaga ka soo baxay kow. Ama waad qortay oo gacan baad ku qortay, heble hebel oo xaaskaygii ah dalqad baan ku furay, markaasaad warqaddiina saxday, iyadana waa furitaan. Waad ishaartay, waad midaartay, saas iyo gacantii waxaad tidhaahdaba ninkii fankaa yaqaanay sida loo midaaro. Dalaaq ma kaa noqoni, iyadana dalaaq way noqotaa. Saddexdoodaba mar kale aan isku soo celcelin doonaaye. Dalaaqu sayqada ku soo baxayo imaa waxay noqotaa binutqi, afka inaad kaga hadasho, wa imaa bilkitaabati inaad qorto, wa imaa bilishaarati in la tilmaamo oo la midaaro. Saddexdaba wax waa ku furmaan, laakiin labay u qaybsamaan. Isku soo celceliyo. Siiqadaas iyo weedha aad wax ku furtay iyo qaabka aad u furtay Sariixna waa noqdaa, kinaayana waa noqdaa. Sariixu waa eray cad oon dalaaq mooyeen wax kala suuragal ku ahayn. Waad furan tahay, waan ku furay wey. Ama qoraalkaba sidaasaad qortay. Qoraalka iyo nudqigu si toosay u gashaa, ishaaradiiyo midaarkiina laba mid wey. Ma qof dhagoolaa tahay mise qof dhaga qabaa tahay? Haddaad dhagool tahay sariix bay geli, qaybtii sariixa ee sidaa lagugu yaqaana ishaaradaadii afkaaga. Haddaad qof dhaga qabaadoo tahay aad midaar wax ku furtana baabul kinaayaadku geli, niyu u baahan. Waxay ku kala duwan yihiin haddaba sariixu niyad uma baahna, kinaayadiiyo hadalka dadba dalaaqa dadbanna niyuu u baahan yahay. Maxaa ka mid a erayada? Meeshaad rabta aad, waad guur doonan kartaa. Xariggaagii waan sii daayey, reerkiinnii aad, iga tasho, guurso. Erayadaasoo dhan waan ku furay cad maaha. Hadduu niyadda markuu eraygaa lahaa furitaan ugala jeeday waa furitaan. Waxaana asal kinaayaadka u ah hal eray oo xilligii nabiga alay slam laba qaab u dhacay. Ilxaqii biahliki, reerkiinnii aad wey. Nabiga calayh salaatu salaam baa gabar buu guursadoo loo meheriyey. Xilligii uu la aqalgalayay gabadhii gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Gabadhii qadar baa ka socday, waxoogay qafladaa ku dhacday. Waxaana horey loo yidhi idaa jaaa alqadaru camiya albasaru wa batala alxadaru. Intay Caayishiya u timid bay waxay tidhi caawaan aqalgalayaaye, nabigu markuu soo galo guriga muxuu ugu jecel yahay in lagu dhaho. Markaasaa qubmoosa loo dhigay daad qalab way ka duushay. Waxay dhaheen nabiga soo maaha, waa lagu yaqaanaa nabiga sala allahu alayh alih wasalam markuu soo galo waxaad ku tidhaahdaa ilaahay baan kaa magan galay ku dheh, acuudu billaahi minka. Ereyga wax kalaba ha dhihin. Iyadana qaflad baa ku dhacdaye say u sugaysay nabigu markuu soo galay bay tiri soo dhoweyntii acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magan galay bay tiri. Isna wuxuu yidhi alla weyn baad naga magan gashay, ilxaqii biahliki, reerkiinaad waad furan tahay. Halkaasay gabadha lagu soo afjarantay xaaladeedu. Nabigu haddaba ilxaqii biahliki furitaan bay ahayd, furitaan buuna ula jeeday, wayna ku furantay gabadhii. Isla eraygaas baa qisadii Tabuuk, Kacb ibni Maalik iyo markay hareen wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, waa kii waxoogay la go'doomiyey ee la karantiilay. Maalmihii u dambeeyey waa kii la yidhi haweenkooduna ha ka tagaan. Kacb ibni Maalik waa kii xaaskiisa ku yidhi ilxaqii biahliki, maa reerkiinni aad, xataa yaqdiya allaahu fii hada alamri, ilaa arrinta ilahi ka xukumo, gurigiinni aad buu yidhi. Gurigiinni aaddaa waxay ahayd bal xaalad baa socotee reerkiinni isaga sii tag intaa anugu meel ku dambaynayo. Furitaan ma ahayn, furitaan buusan uga jeedin. Marka ilxaqii biahlika ereygi waa ereygii nabigu furitaan buu uga jeedoo furitaan buu noqday. Kacb ibni Maaligna furitaan ugama jeedinoo furitaan ma noqon. Waxaa qaacidadaa soo galay erayada dalaaqana noqda wax kalena noqon kara een ku caddayn boqol boqol aan ahayn, kinaayaa la yidhaahdaa, waa nooc sarbeeba. Sarbeebtaasi niyay u baahan tahay. Haddii aad niyeysan tahay markaad ku hadlaysay wey, gadaal maaha. Markaad waxoogay yar miyirsatay cadhadu kaa degtay maaha. Markaad waxoogay reerkii ka yar shallaytootay waxaad samayseena maaha. Markii wax dhacayeen ilaahay iyo adigana qalbigaa waa isogtihiin. Haddaad wax beenaa noo sheegta kaama fur run baanu ku dhihi. Laakiin run haddaad sheegto ilaahayna ka baqdo, haddaad furitaan uga jeedayna waa furitaan, hadduusan furitaan uga jeedinna furitaan ma aha. Hadday tuhumo timaadana waa la dhaarin inuusan furitaan uga jeedin buu kitaab mari, reerkun reerkiisii bay noqon. Waa kinaayada. Sariixa cadcad sow ma aha, waxbaan uga jeeday ugama jeedin laguba weydiin maaye, si mubaashira oo otomaatiga waxay u noqon furitaan.
Taana mas'alada saddexaad baan kaga bixi. Masalada afraad, talaaqa anwaac ka mida qaababka la ysu furo ama furitaanku qaababku u dhaco baan qaybo ka mida rabaa inaan axkaamtooda tiriyo. Talaaqu mar waxaa la yidhahdaa talaaq mucallaq iyo talaaq munajaz, talaaq shardi ku xiran iyo talaaq soo markaaba horay ka dhiiba wey. Waad furan tahay iyo haddaad saa yeesha waad furan tahay way kala tahay. Ama waxaynu u qaybin karnaa talaaqa saddex baan u qaybin karnaa, qaarkood say yidhaahdeen munajaz iyo mu'ajal iyo mucallaq. Ama mu'ajalka iyo mucallaqa la israaciyaa fuqahada istilaaxaadkooda. Kuwa kala qaada waxay ku leeyihiin bisha soo socota kowdeeda waad furan tahay, shardina waa laga dhigi karaa hadday bilhiblo bilato waad furan tahay. Qaybtii tacliiqay iska raaciyaan intooda badan. Haddaba dalaaqa haddaba haddaad soo afjartana oo tidhaahda waan ku furay waad furan tahayna, talaaq munajaz baa la yidhahdaayo haltaba la afjaray. Haddaad shardi ku xirtana mararka waxaa laisu diidan yahay ka dhaca wey, haddaad gurigaa tagto waad iga furan tahay, hadduu guriga ruuxaa soo galo waad furan tahay, haddaad meel heble aaddo, haddaad waxaa samayso, haddaad sidaa tiraahdo waad furan tahay. Waxa lagu xiray labuu noqon karaa, wax fal aadama ah iyo waxaan fal aadama ahayn. Waxaan fal aadama ahayn hadduu bishaa bilato, hadday qorraxdu soo baxdo waad furan tahay, fal aadama maaha. Wax fal aadamaana waa laga dhigi karaayoo saddexa, ama ninkaa falkiisa ku xidhi kara saa iyo saa haddaan yeelo xilahay furan buu yidhi, waa wax xilafurka u naqaana wey. Ama falka xaaskaa lagu xidhi karaayo heblahay saa iyo saa haddaad yeesho waad furan tahay. Nimanka haweenka ka labaad guursada gadaalna ka baqa in la ogaadana diidan baa isticmaalay ogaada. Islaantii dambe uu guursanayey buu rabaa warkan inayna sheegin. Haddii aad sheegtoo lagaa maqla waad furan tahay buu dhihi. Haddaad sheegto oo qof kaa maqlo hadda waad furan tahay. Iyadii inay warkii baxana way rabtaay oo raxaas inay tahay la ogaado. Waxna waa u dheeryahayoo bal reerihii kale intay maqlaan oo masayraan daaqadda inay ka baxaan dabaca kama madhna. Mid kalena way haysataayoo hadday sheegto iyadii baaba daaqadda kaga sii bixi. Marka calaa kulli xaal falkeedaad ku xirtay, saa haddaad yeesha, saa haddaad tiraahda, saa haddaadan yeelin. Qof kale falkiina waad ku xidhi kartaa, hebel hadduu saa yeelo, hooyadaa hadday saa yeesha, aabbaha hadduu saa yeelo, qofka hadduu saa yidhaahdo. Aduu calaa kulli xaal isku soo uruuriyo waa noocyo badan oo iskugu hanjabno oon isugu handadno. Mar ujeeddadu ay tahay dalaaqu inuu dhaco, marna qofkan waxaa in laga celiyo ama isagoo iska celiyo ama xaasku waxaa ka celiyo ujeeddadu ay tahaye isku soo ururiyo calaa qowli ljamaahiir baynu iska mariye. Dalaaqu labadaba wuu ku dhacaa. Kii munajaskahaana wakhtigiihaba wuu dhici, kii shardi ku xidhnaana goorta shardigii dhaco ee shardigii la helo bay haweentii furmi. Wixii hadday samaysaa way furmi, adu wixii haddaad samaysa way furmi, wixii xagga minallaahi hadduu yimaado way furmi, qofkii kale wixii hadduu sameeyana way furmi. Dalaaqa wuu dhici, wixii ka dhalan lahaa unbaan dib ka sheegi doonaa insha allahu tacaala. Taasi waa talaaqa. Marna aan nidhaahna mucallaq iyo munajaz baa laga hadlaa culimmadu. Mar kale waxaa laga hadlaa culimmadu talaaqa la yidhaahdo talaaqu lsunnati wa talaaqu lbidcati baa laga hadlaa. Talaaq sunno ah oo sidii sharcigu marba haddii la kala tegayo wakhti lagu beega inay beega fiican tahay buu sharcigu jideeyey. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaaa fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda xilligay bilaaban lahaayeen fura. Nagaan lana qabin ciddadna ku jirinoo dhexda meeraysanaysa wakhti dhumis wey. Gabadha iyadoo caado qabta in la fura lama ogola, talaaq bidci baa la yidhaahdaa, waayo caadadaas lagu dhex furay loo tirin maayo. Caado ay ka qabaysatay Caado ay ka qabaysatay ood gogol isku aragteenna intaa ay daahirka tahayna lama ogola, sababtoo duhrigan tirsanaan maayo, caadadaas dambey uga bilaaban, wakhtigan dheer waa ka dhumayaa, laba laa walaa meel dhexaad bay ku dhacaysaa. Saas darteed inay daahir tahay baa la rabaa, duhrigaana aan lagu jimaacin, xaydkii ka horreeyey dhexdiisana uusan dalaaq dhicin baa la rabaa. Wixii aan sidaa ahayn talaaq bidci baa la yidhahdaa. Wixii haweenta uurka leh ama aan caadaba lahayn ama aan gogolba laysku arag ama daahir oon laguna taaban kii ka horreeyena dalaaq ku dhicinna wakhti lagu fura way tahay haddii kollaba la furayo. Talaaqa sunniga wuu dhici cumuuman, talaaqa bidciga ama dhacaa muran baa ka taagan, wasaxiixu wuu dhacayaa. Asalna waxaa waa xadiidkii Ibnu Cumar, xaaskiisoo caado ku jirtuu furay. Cumar baa nabiga u yimid oo yidhi wiilkaygii Cabdullaahi xaaskiisoo caado ku jirtuu furay. Nabigu wuxuu yidhi murhu falyuraajicha, amar siiyo ha soo ceshada buu yidhi. Ibnu Cumar baa dib laga weydiiyey agarka riwaayaadka, waxaa la leeyahay ma laguu xisaabay dalqadii? Markaasuu yidhi haa, xusibat calaya tatliiqatan waaxida, hal dalqad baa la ii xisaabay buu yidhi. Marka dalqaddaa dhacday, laakiin waa laga qiildayaa, ma dhacaysadu meelaha qiilka qaalinta lagu kala qaato weeye, qowlkaa in laguu qabto meelaha laga qiildaya weeye. Nooca saddexaad een talaaqa ka hadlayno waa talaaqulbaa'in iyo talaaq rajci ah. Haweenta marka la furayo laba mid buu noqdaa dalaaqeedu, saddexdii inay dhammaatay iyo in wax ka dhiman yahay. Hadday saddexdu dhammaatay axkaam baa ka dhalan, dib baanan ka sheegi doonaa. Laakiin nafaqa ma leh iyo biil haddayna uur lahayn ama ilmo nuujinaynin, guri iyo deegaanna ma leh haddaan la ysaga sadaqaysanaynin, rajactuna ma leh dibna la ysuma guursan karo ilaa nin kale khayaarkeed ku soo guursato. Axkaamteeday leedahay, dib baan ka tiltilmaami doonaa axkaamahay ku kala duwan yihiin. Talaaqa rajcigana waxaa la yidhahdaa dalqadda koowaad markay dhacdo iyo dalqadda labaad markay dhacdo intayna ciddadu dhammaan, ninka rajactu buu dhihi karaayo, axkaam gaaray leedahay, iyadana waa tilmaami doonaa. Laba baab bay culimmadu u sameeyaan iyo axkaamtooda. Dalqadda koowaad waa rajci, dalqadda labaad rajactu baa furan, ta saddexaad waa lagu kala yaacay. Altalaaqu marataani, laba jeer baa dalaaq la ysfuray laysa soo ceshan karaa. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin way ka dambeeya. Tii saddexdaad haddii lagu furana, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Mas'aladaa masalada u dambaysa ee qaybahan aan kaga hadlayo baa raacaysa, waa mas'alada la yidhaahdo talaaqu athalaai wa talaaqu lbatta. Saddex baan kugu furay wey, imisaa dhacda. Masalada labaad waan ku furay weeye, furiin aan ka noqod lahayn baan ku furay wey, furiin aan rajactu lahayn baan ku furay. Talaaqa albata taasoo kaleetaa looga jeedaa. Albata waxaa weeye waan ku furay furitaan aanan rajo kaa qabin baan ku furay wey. Saddex ma dhihin, tirana ma sheegin, laakiin waxaan ku furay weeye furitaan aanan rajo kaa lahayn. Dhinac wuxuu ka shabahaa soomaha saddexdii, saddex baan rajo lahayn, dhinacna saddexda ugama ekoo tiro ma muuqato. Talaaqulbata la yidhahdaa. Labadaa talaaq fii asaxi alqowlayni hal dalqadun baa dhici. Sideedabana warkaa hal dalqad baa dhici aan waxoogay maanta kuu jilciye, laba dalqadood ciddad isuguma tagaan weeye. Talaaqu thalaath, laba dalqadood ciddad isuguma tagaan. Ninka haweentii hadduu furo ciddad bay gashay, inuu soo ceshado mooyeen dalqad kale ku dhici mayso. Hadduu furay waad furan tahay buu yidhi, hadhow buu yidhi haddana waan ku furay, kalaam laqwi weeye, waxba kama jiro. Maalinkii dambuu ku celiyo ku kalaan kugu furay, waxba kama jiro. Waad furan tahay buu yidhi, markaase waxay tidhi middii labaadna igu dar, waan kuugu daray buu yidhi.
Mid saddexaad saddex iga dhig bay tiri, saddexdii dhamme hadday kaa dhab tahay waan kugu daray wuli, saddexdii baan kaaga dhigay. Labada dambe waxba kama jiraan. Tii labaad inay dhacda ma rabtaa? Waan ku furay dheh. Rajactu waan soo ceshaday ogaada. Waan ku furay. Rajactu waan soo ceshaday ogaada. Waan ku furay dheh. Inay rajactu dhex gasho maahane saddex laba dalqadood isma raacan, saasaa looga jeedaa. Waxaase warwadadow see wax u wadaa? Nabigaasaa yidhi sal alla alay slam, nabigaa cumuuman xukumay saddex dalqadood hal inay tahay. Imaamu Muslim baa wariyey xadiidka Ibni Cabbaas, kaana talaaqu halaai calaa cahdi rasuuli illahi sal slam wa Abi Bakrin wa sanatayni min khilaafati Cumari waaxida. Intii nabigu noolaa iyo inta Abubakar muslimiinta maamulayay iyo labadii sane hore Cumar, saddex baad ku furantahay hal baa laga soo qaadi jiray. Ani mar haddii aan koorikoori nabigaa saa yeelay alayh salatu salaam, cid kalaa saa yeeshay warkeed iima taal, hawlii taalla maaha. Mar haddaan hadalkii Nabi Maxamed hayo, waxaa la yidhahdi sheekh yimaada macallin fariisay soo ma sheekh hebel iyo caalim hebel baa saa yidhi, Nabi Maxamed baa yimid haddii la yidhaahdo meel iska fadhiisa waayo. Culimadana carabtuna waxay yidhahdaan idaa jaaa nahrullaahi batala nahru macqilin. Asalkeeduna waxay ahayd nin baa meel biyo la beero la warwaraabsanayey iyo biyo la cabayey buu dad u tashiilayey. Samadaa roob ka yimid daadna biyuhoo saa u yaacayaa yimid. Hebel in la barbarya ma loo baahan yahay marka iyo biyo igu shubiyo. Waxaa dhahdaa idaa jaaa nahrullaahi, webigii allaba hadduu yimid oo raxmaddii alle iyo roob ka yimaado, hebel biyihiisii iyo ceelkiisi waxba loogama baahna, waa xoolo bakhayl wey. Taasay carabtuna tiraahda asalka, laakiin maamada saasay ku baxday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo talaaqu halaai qismu talaaqi rajci buu geli. Hal dalqad baa dhici, hadday ciddadu go'dana hal dalqadunbay ku go'day. Isna meesha laga qiildaya wey. Nin culummada ka mid ahaa oo raggii Soomaalida gobollada qaarkood ugu caansanaa qiildayga ahaa, Allah u naxariista, markuu dhintay maktabaddiisii waxaa laga soo bixiyey Subulusalaamka Buluuqulmaraamka sharxa baa laga soo bixiyey. Talaaqulbidciga iyo talaaqu halaadku ka qiildayi jiray, laakiin dadka si guud uguma sheegi jirine ninkii gaarun buu u sheegi jirayo halkaasaa qiildayga laga fiirin jiray. Qaalin bixiyaa qiil ma waayo wey, laakiin qiil bixintan badan waxba yaan diintiinna laydinka luminine. Saddexdii isku xigta hadday kaa dhammaato wadaad yaanu ku lugoynin. Waxaad adigu og tahayna wadaadku suu kugu qiil bixiya ha uga been sheegin. Nin baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu iga sheekeynaya Sheekh Cabdullaahi la yidhaahdo. Sheekh Cabdullaahi waa nin bay Sheekh Cumar Faaruuq walaalo yihiin wey. Wuxuu iga sheekeeyey nin baa naag nin qabo buu la soo baxsaday. Wadaad buu u keenay bui, wadaadka magaciisa uu sheegaya garan maayo hadda, garan maayo. Markaasuu wuxuu yidhi, wadaadow naagtan oo nin qabaan la soo baxsaday ii meheri. War maxaa tidhi? Naagtan aan la soo cararay nin baa qabay, miyuu furay? Maya. Oo waad ka ogeyd ninka qabay? Haa. Oo waad taqaanaa? Haa. Soomaadan ogeyn naag nin qabo inaan la guursan karin? Haa. Maxaad rabtaa? Inaad ii meherisaan rabaa. Iyadii buu u yeedhay, nama nin baa ku qaba? Haa. Isagoo ninku qabaad ninkan soo raacday? Haa. Miyuu ku furay? Maya. Miyaa lagaa fasaqay? Maya. Waadoo nin qaba nin kale inaad guursan karin soo ma ogid? Haa. Idinku car waxaad filaysaan ii sheega. Meesha isaga dareera soo maaha, maxaad bixinaysaan buu yidhi. Qaalin iyo waxbaa loo ballanqaaday. Qaalintiisii buu qaatay, waa isku kiin meheriyey buu yidhi ordaya. Wuxuu yidhi culimmadii baa warkii gaadhay, kitaabadaa la soo gurtoo gogol baa loo dhigay ninkii. Waxaa la yidhi qisadan xataa intaasoo faahfaahin aad waraysatay waxaad naagtan ku meherisay baan kaa rabnaa. Halkaas qiildaygii baa ka soo baxay. Idinku moogtahay in laydiin qiildayo iyo qiil baa ku hayunbaa idiin daran. Iyo ciddadii way dhammaatay, waan kuu meherinaynaa ee kaale. Laakiin wadaadadu meeshay wax idinka dayaan meelaha qaarkood dhibbadnideeda aydaan ogeyn baan rabaa inaan waxoogay iftiimiyo. Wuxuu yidhi kuwan horta hubsada buu yidhi, marka horeba diin inay leeyihiin, diin haystaan.
Ani maqaalinteydaan waayo, kuwan diinba ma haystaan. Maxaad ku ogaatay? U yeedha buu yidhi. Arkaanulislaamka weydiiya, ma taqaanaan? Maya. Arkaanu iimaanka ma taqaanaan? Maya. Muslimba maaha buui kuwan. Kii hore waxba isuma haynin. Marka wadaadada waxay sameeyaan, ninka marka loo qiildayayo iyo naagta waxaa laleeyahay arkaanulislaam, arkaan iimaan baa la weydiin. Markii horeba laba gaalon waxba isku qabin bay ahaayeen, hadda shahaada loo qaban oo la isu meerin baa la dhihi. Marka intabihu marka masalada meesha laydin geeyey, gaal aan weligiiba islaan ahayn inaad ahayd baa lagu geeyey. Aduu qiil baad raadraadinaysaa, laakiin gaalnimaa lagugu xukumay, ogow. Markii hore waxba isuma haynin buui, kii horena waxba uma hayni, kanna waxba uma hayn, maqaalinteydaan waayaa buui. Ninkii halkaasuu ka buskiciyey, wuxuu yidhi kawataloma halkaasaad ka butiri buuri. Masalada xigta, masaladaa ku xigtaan ka hadlayna waa qayb kale, anwaac kaleoo furitaanku u dhaco baan iyagana afar baan soo qaadi. Talaaqu lmariidi, nin sakaraadaya wax ma furi karaa? Waa xanuunsan yahay, waana culus yahay. Islaamihii buu mid furoo ku taagay bahal dalqada, isna waxaa laga yaabaa waaba iska dhintay, mal xanuunkiibuu u dhintay. Kaa talaaqulmariidina waa la yidhaahdaa, talaaqulfaari nin cararaya dalaaqiina waa la yidhahdaa. Dalaaqii wuu dhici, islaantiina way dhaxli, ama ciddada ha ku jirto ama ha ka baxdo, ama dalqadii koowaad ha noqoto ama tii saddexaad ha noqoto. Waayo isagaaba dhimanayo, furqadu way soo socotaye, waxa uu u dedejiyey ujeeddadiisu dhaxalka inuu ka qadiyuu rabay islaantan. Markuu is arkay inuu dhimanayo buu dhaxalka ka qadin rabay. Qaacidaduna waxay tahay man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ninkii wax soo socdayba ka hortagis yidhaahda, siduu rabay sida aan ahayn baa lagu dhaqaa. Ka qadi buu lahaa, waa la dhaxalsiin. Marba xanuunka ilaahu sanadna ha ka soo wareego, hadduu xanuunkii u dhinto islaantii way dhaxli, iyadoo guursatay oo nin kala guursatay oo reero kala dhaqanaysa bay xoolihii dhaxli. Waayo adigu hadday dhaxal mas'aladu tahay, markaad dhimatay ciddii ilaahay siiyey ha qaadatee, maxaa furitaanka keenay? Dhaxal baan ka hortegayaa. Masalada masalatu talaaq almariidi weeye. Macnaheeduna waa dhaqayaa, ciddadiina way gelaysaa, hadduu cudurkaa u dhintana dhaxalkeedii way leedahay wey. Masalada labaadi waa talaaqu alhaazili waaljaahili, ninka furitaanka kaftanka ah. Haddaad kaftan wax ku furto, idinkoo kaftamaya aad furto oyna aad dhabkaaga sii ahayn, ama aad ku koolkoolisood ku qooqiso, ama aad qayladeeda isaga aamusiiso, way furmi iyadana. Dalaaqu kaftan ma galo, ciyaar iyo aamusiinna ma galo. Nabigaa yidhi sal ly slam: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex kastoodu waa kas iyo dhabtoodu, kaftankooduna waa dhab. Waxaa ka mid ah altalaaqu. Haddaabaad furiin ku kaftanto, xaaskii way furan tahay. Gabadhiina ha ogaata, haddii lagula kaftamo ciyaar ciyaar loo dhaho waad furan tahay, way furan tahay sharcan. Waxaa la diidayaa, mas'aladan waa masalo adage, si fudud afka kaftan iyo koolkoolin inay u soo marto. Zubayr ibni Cawaam radia allahu canhu wa ardaahu baa xaaskiisay waxoogay isku yar qabqaban jireen. Maalinkii dambe salaad subax buu u kacay, aadaankii dambena waa la aadaamay. Isagoo sii baxaya, iyadana waa uur culus, foolna way dareemaysaa, laakiin isagu ma oga inay xanuun dareemayso. Waxay tidhi: Zubayrow, intaad salaadda ka soo noqonayso hal xabba maad igaga farxisid bay tiri, oo waxoogay qac igaga yeersiisid. Masaasaad rabtaa? Haa, intaan salaadda ka soo noqonayuun miya? Haa, hal baad ku furan tahay buuri. Salaadduu iska tukadoo rag buu la soo haasaaway, iyadoo umushay buu yimid. Waabaa ku baryey, ilaan hadday umushay ciddadii dhammaatay soo maa rajactu male. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilahi, gabadhiina hebelahayd sixun bay ii gashay buuri. Haye, way isirtayoo sidanay igu samaysay.
Nabigu wuxuu yidhi qad malakat nafsaha, iyadaa gacanta arrinteeda ku haysa buu yidhi, xal ma haysatid, Allaha ku calfo wax kale bannaanka ka mar. Isagu markaa ku yar aamusiya ciyaar ciyaar bay ka ahayd, laakiin way ku tagtay. Marka waxaadan filaynin guurka iyo furitaankuba haddii kaftan loo dhaho, waraa gabadhayda waan ku guuriya hadduu kira waan aqbala haddaad tiraahdo adigoo kaftamaya, gabadhay kugu xirantay ogow. Saa darteed ninkaad kari weydi intaad la yar sheekaysato kaftan inaad u gelin karta isku day. Masalada saddexaad waxaa la yidhaha talaaqu lghadbaan, talaaqa furitaanka ninka caraysan hadduu wax furo. Waa kaa dhammaaday baa liileeyahay, anna kow ma joogaba.
10 daqiiqaad haysta. 10 daqiiqo. 10.
10 daqiiqo si un baan yidhi kolon su-aalaha dhex gelgeliya inta dambe. Ninka caraysan baa wax furay. Nin caraysan wax ma furi karaa? Waxaynu leenahay caradu saddex qaybood weeye. Marka la isku soo celceliyana labaynu ku soo ururin. Nin markuu carooda miyir beela oon waxa uu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayayba ogeyn oon war u haynin, ninkaasi waxba kama furmaanoo waa xukmulmajnuuni wey, majnuun buu la xugun yahay. Kaasoo weeye kaa nabigu hadalkiisu ku dhacaya calayhi salaatu wasalaam, laa talaaqa fii ikhlaaqin, waxba kama furna xilli hadduu ku jiro qofku uusan khiyaarba lahayn oo garashadii iyo maskaxduba xiran tahay, qab waaba qufulmayba. Qofka sidaasihi hadday wuxuu yidhina ma garanayo, waxbana kama oga, wuxuu samaynaya isma garanayo. Qaar baa dadka gergariira markay caroodaan, isaga dhanba gariiraya, afka abuur ka sii daynaya. Qaar baan hadhow marka la weydiiye waxaasaad samaysay aan ogeynba wuxuu sameeyey isma oga. Kaasoo kale waxba kama furma, majnuun wey, caqligiisii ma joogo. Intaa wixii aan ahayn ama caradan khafiifka ah ama midda waxbaa ku riixaya, waxaad samaynayso dhanna waad garanaysaa. Gaadhigaagu gaadhiyada kaagama qasmo, halkii injinka laga kicinayay furihiina ma garan weydo, ma arki weydid, waddadana haadkaaga kama leexatid. Markaad bangiga ATM-ka ku leexatana nambarkii iyo biinkaagii ma garan weydid, gurigaaga iyo shaqadaadii iyo xisaabahaagiina ma gaftid. Waan caraysnahay cudurdaar maaha. Sideedabana reer iyagoo qoslaya oo faraxsan isfuro ma aragteen. Furitaankuba meel xaalad wax ka dhacay unbuu yimaadaaba. Waana xilliga ninka sabirka iyo adkaysiga dulqaadka leh iyo ninka dusha yar ay kala baxaan wey. Saas darteed caradii aan ahayn mid miyirkaagu tegayo, dalaaqaagu wuu dhacayaa. Dalaaqii asalkiisii iyo axkaamtii mukallafiintuuna qowlkaagu marayaa oo raacaya. Waxaan ugu dambeeyaa qaybaha dalaaqa aahaarta intaanan gelin, qofkii dalaaq lagu qasbo inuu furo haweentaha lagu qasbay ikraaha. Dalaaqulmukrahi ma asaxo, shardi baase ku xiran, waa ikraahu bigayri xaqin inuu yahay wey. Haddii ninkii oo xaqiisii gudanaya, xilkiisiiyo waajibkiisiina ka soo baxaya, xumaato iyo dhib reerku lagula noolaan waayana aan keensan, qasab ku fur haweentii la yidhaahdo oo naftiisa ama maalkiisa iyo cirdigiisa uu u baqo oo uu yidhaahda waan furay, waxba ma furmaan. Gabadhaana weli xilihiisii iyo xaaskiisii wey. Laakiin in la ikraaha haddii xaq loogu leeyahay, xaqeedii buu ka soo bixi waayey, dhaqan xumadiisii baa loo adkaysan waayey, waajibaadkeedii bay ka weyday, war gabadhii iska fasax baa la yidhi, wuu diiday. Haddii aan qaadi jirin oo dhafoorka qori laga saaro oo la yidhahdo fur gabadha hore ama xoola aad leedahay oo gidaarka ugu xiran baa, oo yidhahda waan furay, way furmaysaa. Mawqic kasta oy qaadi inuu ka fasaqa xaq u lahayd, hadday cid kale ku qasabto qasabkaa way ku furmaysaa. Saas darteed ikraahu bikayri xaqin waa inuu yahay, markaa ma furmayo, waxba kama furmayso. Laakiin bixaqin haddii uu yahay oo fasaq iyo furitaan xaq loogu lahaa, dee wa xaq loogu lahaa unbaa xoog lagaga qaatay, gabadhana dalaaqay xaq u lahayd weeye, way furmaysaa. Gadaal baa laiga riixayaayo, waxaa la yidhi nin ay laba eryayaan kama leexda soo mahayn.
Inta kale idinku meelaha bannaan buuxisada dhamaystirta. Haddii talaaqii dhaco, si kastaba ha u dhacee, maxaa ka dhalanaya? Axkaam dhowraa ka dhalane. Ciddaa ka dhalan, gabadhii cidday geli. Hadday uur leedahayna, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haddaynan uur lahayn, marka hore waxaan leeyahay uurka intaanan gaarin labaan haweenkii u kala qaadaynaa, kuwa ciddo leh iyo kuwaan ciddo lahayn. Waxaay u kala duwan yihiin naag reer noqotoy ninka is arkeen oo gogol ku xiriireen, iyo mid xilo iyo meher maahane xiriir baan dhex marin. Labadan xiriirba dhex marin, furitaankii dhacay ciddadeeduna way ku dhammaatay, fadhigaasaana nin kale ku guursan karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Haweenka haddaad guursataan idinkoon taabanna aad furtaan, wax ciddaa kuma lihdin. Qolada iyagu halkaasay ka dareereen. Haweentii ninkanay xidhiir gogoleed dhex maray, intay dooniba ha la ekaada, ha yaraada, ha badnaado, aroos ha dhaco, luuq iyo barmuudaha laysku raadsado, sidii la dooniba ha la isku arkee, hadday uur leedahay, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waa inay ilmaha dhasho. Haddaynan uur lahayn, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru'in, saddex caaday sugi intay ka qabaysanayso. Talaaqa intii ka dambaysay saddex caaday sugi, saddexdooda markay ka qabaysato ta saddexaad baa guurku u furan yahay. Haddaynan caadaba lahaynna, ama xanuun iyo cudur bay uga guurtayba caadadii, ama da'deediibayba dhaaftayba, iyadana fa ciddatuhunna halaathatu ashhurin, 3 bilood wey. 3 bilood bay dalaaqii laga bilaaba tirsan. Markay dhammaatay ciddadii waa u dhammaatay. Masalada waa xukunka koowaad ee ciddada ah. Masalada labaad waxaan leenahay biil iyo guri. Dalaaqii baynu laba ka dhigi. Hadduu dalqadii koowaad yahay ama dalqadii labaad yahay, gurigay ku cidda tirsanayso iyo biilkeeda intay ciddada ku jirto ninkaa lagu leeyahay. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, iyana yaanay bixin, idinna baxa dhihina, haddayn dhib kaloo lagula noolaan waayo dhaqan xumo kale aanay la imanin. Sababtu maxay tahay? Lacalla allaaha yuxditu bacda dalika amran. Waxaa laga yaabaa furitaankii isbeddel dhaco, dib aad u heshiisaan, weli reerkii lama kala dhammaane, ha la iska agdhowaado. Gabadha haddaba rajcada ku jirta gurigeedii iyo biilkeedii bay leedahay intay ciddada ku jirto. Tii saddexdu dhammaatay biilna ma laha, gurina ma laha, haddayna ilmo nuujinaynin ama uur lahayn. Uur haddii kale taas jirto, ilmaha dartiibay ilmaha qadar nafaqaa ku yeelan. Masalada saddexaad ee la xiriirta waa rajactu. Rajactu gabadhii dalqadda koowaad ama labaad ahayd rajactu baa lagu leeyahay. Tii saddexdu dhammaatay rajactu warkeed ma jiro. Masaladii rajactu haddaba aan laba mas'alo ugu muhiimsan uun ku dara, wakhti ma haye. Masalada koowaad, rajactu raalli ma ka tahay uma baahna. Gabadhu inay raalli ka tahay uma baahna. Ninkaba qasab nafaqa iyo guri iyo soo kuma aha. Haddiiba dalqadii dhacdo inta ay ciddada ku jirto rajactu wuu dhihi karaa. Hal shardi oo diyaanatan laa qadaa'an ah baa ku xidhan isaga, hadduu islaax iyo wanaag iyo dhaqan doonayo wey. Laakiin rajactu iyada wakhtiga ku dheereeyo oo ku dhibaan la ogolay ku dambaabi. Rajactu haba noqoto, markhaatina waa inuu u yeelaa. Taa waa mas'alada koowaad. Anigoo raalli kama ahayn, waa su'aalo soo noqnoqday, warkaa iyo baabkaa xidha.
Su'aal saasana sheekh qoran ii soo gudbini, waa ka jawaabay. Mas'alada labaad ee baabu rajactu la xiriira, see rajactu u dhahayaa waay. Rajactudu qowlan hadday noqoto way asixi itifaaqan. Waan soo ceshaday, rajactu uu markhaati loo yeelay afka hadduu ka yidhaahdo waa la gartay. Ficil rajactu ma lagu dhihi karaa? Ficilka aan kuu gogol xaara. Marka gabadhu markay rajciyada tahay gurigeeday joogi baa la yidhi. Ninka la dhihi maayo guriga ka bax, hadduu rabo gurigu dhinac ka seexan karaa. Kow, reerkii guriga waa la wada joogaa. Miyay ka xijaaban? Maya, ka xijaaban mayso intaa ciddada ay ku jirto. Maxaa loo wada dhaqmayaa? Meesha ka muuqda gurigii way deganaan, biilkiina wuu bixin, waana la wada deganaan karaa. Inay iska xijaabto iska qarisana qasab maaha. Lacala allah yaxdiu bacda dalika amran, waxbaa sanka lagu warsolsolayaayo, waa lagu warwareejinayaa, bal waxuun dib isugu soo noqdaano markay caradu baxda in laysu xiisa. Sharcigu waa rabaa dib reerka loo soo ururiyo, waa la rabaa. Haddii ninkii de waa reer hore isu yaqiinaye is-agamarmarkii haddii la isku fakado, asaxu lqowlayni rajactu wey. Saadee rajactudii ficilna waa noqon kartaa. Haddaad isku fakataan rajactu waa tiraahdeen, dadkii markhaatiga unu sheega. Warkaa inuu waadix yaan u malaynaya isagana ka soco. Maanta waxbaad fududaynaysaa maad dhahdaan. Masalada saddexaad ama afraad waa dhaxal. Hadday gabadhii ninkii dhinto iyadoo ciddada ku jirta, hadday rajactu lahayd oy dalqadii koowaad ama labaad ahayd way dhaxli. Isaguna hadday dhimato wuu dhaxli. Hadday saddexdu dhammaatay dhaxal kama dhexeeyo, kuwaa xarigoodu waa kala go'ay. Masaladaana rajacdii iyo baa'inkii baa iyadana saa ugu kala duwan. Masalada kale shanaad waa meherkii. Meher baa ka dhalan. Meherkii gabadha loo magacaabay haddii la furo, haddii horay gogol la isugu arkayna meherkeedii oo dhammaystiran bay leedahay haddaan la siin. Haddaan gogol weli laysku aragna fa nisfu maa faradtum, waxaad u qadarteen nus bay yeelan, nusna wuu ka dhici. Masaladana waa aathaarta furiinka iyo talaaqa ka dhalanaysa. Masalada kale ay ku kala duwan yihiina ka dhalanaysa waxaa weeye alkhidbatu. Naagtii ma la shukaansan karaa ciddada ku jirtay? Naagta rajactu ah maya, si toosa iyo si dadbantoona nin kale ulama soo qaadi kara guur, umana shukaansan karo. Si cad iyo sarbeebtoona lama ogola. Laakiin gabadha saddexdeedii dhammaatay sarbeeb baa lagu shukaansan karaa, laakiin hadalka si fiican in loo saafo lama ogola. Hadalka u aga marmari, waxaad tidhaahdaa heblaay safku waa dheer yahay dheh, aad baa laguu sugayaa dheh. Haddii markii wakhtigaagu dhammaaday ciddadu dhammaato hay dhaafin dheh, adoo kale yaa heli kara dheh, in la isku kaadiri doonaan u malayn dheh. Erayada saa doonta u dhigo inaad rabto tilmaamaya laakiin aan caddayn. Waan ku rabaa iyo ma ku guursadaa lama ogola. Ragga rag badan baa guurdoonay ogow dheh. Marka siyaabo badan oo sarbeeba, sidana sharcigeennu sarbeebta iyo hadalka cad marar badan bay xukun kala duwan leeyihiin. Culimmadoo nin in badan waxay ku halqabsan jireen hadal Cumar radia allahu canhu loo tiiriyo, marna Cimraan ibnu Xuseyn iyo loo tiiriyo, oo la yidhahda fi lmacaariidi manduuxatun min alkadib. Sarbeebta been baad kaga baxsataa. Annaga haddaan reer webi nahayna waxaan dhihi jirnay markay sarbeebta aan ka hadlayno, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Mararka qaarkood baad u baahan tahay, waxbaa lagu weydiinayaa, wixii inaad sheegtana ma rabtid, Inaad qarinayso oo diidan tahay inaad sheegtana ma rabtid. Idinku dheerayn maayo, hal tusaalaan idin siin, idinku halkaa ka qiyaasta nolosha caadiga, gaar ahaan dhallinyarada, ragga waaweyn waa wada yaqaanaane. Waxaa lagu yidhi nin baa yimid, hebel inuu yimid waad og tahay, waa lagu weydiiyey, inaad sheegtana ma rabtid. Tawriya isticmaal. Waxaa lagu yidhi warheedhe ninkii hebel ahaa ma yimid? Haa inaad dhahda ma rabtid, mayana waa been oo been inaad sheegta ma rabtid. Runtii ha ahaydna ma rabtid, beentii mayad ahaydna ma rabtid. Waxaad rabtaa wax u dhexeeya inaad sheegto. Laba qaab baa labadaba kuu furan: inaad ereyga tiraahda isagu si u qaadanayo, adna aad si kale ula jeedo. Ma sheegi karo, ma sheegi karo, sababta waanan ogeynna way noqon kartaa. Waxaadan rabin inaad sheegteed ka cabsanaysana ma sheegi karo waa la dhahaa, sooma? Isagu tuu dooni ha u qaato. Inaad tidhahdo ma sheegi karo waa waxa tawriyada carabiga yidhaahdaan. Iyo su'aal su'aal baa loogu jawaabaa inaad ka dhigto. Oo miyaa la filaya maalmahan? Ninkii ma yimid buu ku yidhi, soo maaha? Oo miyaa la filayey? Nihuma waxbaad maqashay? Waayahay, adigaaba war hayee, sheekada halkaa ka sii baxdo. Marka wararkaasoo kaleeto sarbeebtu wax badan bay anfacdaa. Ninkii adugu wuxuu u qaatay isagu inaadan ogeyn, adu laakiin ma ogi cad maada dhihin. Calaa kulli xaal, taxriimu lkhidbadu, tacriidka iyo sarbeebtu gabadha saddexdeedii dhammaatay baa'inadaa wey. Gabagabadii wakhtigiina waana dheeraystaan u malayne, ciddii kaa xaaraan ahayd iyada joogitaankeeda dartii aad qabto, rajciyada waa kaasii xaaraan, baa'inadana waa ku xalaal. Gabadha saddexdii haddaad u dhammaysay, iyadoo ciddada ku jirta walaasheed waad guursan kartaa, habaryarteedna waad guursan kartaa, eedadeedna waad guursan kartaa. Laakiin rajca hadday tahay dalqadii koowaad ama labaad tahay, agtooda ma mari kartid. Taana rajciyada iyo baa'inada baa ku kala duwan. Inahaasaan ku soo ururine, Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala wixii xaqa inuuna waafajiyo, reeraheennana kuwii dhisnaaday een dumin uu inooga dhigo.